Haddaba seasonkan intaan gudagelin, iskuba channelka subscribe na kuu saareen, sidoo kaltan videoga like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabnaa 2011-dii. Waqti xadirkaastan waxaa arkaynaa tirishadan magaceeda waxaa la yidhahdaa AG. Fasalkeeda markii uu dhamaadana ayada isla markii way cararaysaa. Sidoo kaletana hore waxay u wadanaysaa laba saaxiibadeeda ah. Waxay ogaanayna gurigeeda inaysan u cararayn ayada, ay u cararaysa si ay u duubto short film kastoo ayada ay duubi rabtay maanta. AG waxaa ogaanayna ayada rajadeeda ugu weyn ee nolosha ay ka leedahay inay tahay film duubista. Maalin maalmaha ka midana ay soo saarta film ayada ay leedahay. Waqti waqtiyada kamid waxay wada kulmeen wiil magaciisa la yidhahda Subin, walow labadooda ay wakeed inay sii wada joogi doonin. Sababtaas saas u dhahayna gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Waqtigii waayahan waa ay soconayaan, sidoo kaletana waxaa soo gaarinaa 2025-ta. Waqti xadirkan wax walba way isbedeleen. Riyada yeeleed saaxiibadiina Ejin waxaa ka rumeeyey Subin. Wuxuu noqday director caana, sidoo kaletana filmaanta qoro. Caawina xalfadda ayaa lagu casuumidaasta lagu guddoonsiinaya koob directorka ugu wanaagsan sanadka. Subin markuu koobka la wareegay masrax ayuu hadal ka jeedinayaa. Maadaama dadka fadhiya meesha ay ahaayeen dad Ingiriis ku hadlo, waa uu ka raaligelinaya maadaama isaga uu doonayo Kooriyaan inuu ku hadlo. Intaas kadib luuqadiisa hooyo ayuu ku hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Koobkan caawda iga doonsiya, aniga waxaan u hadiyeynayaa gabadhii ka dambeysay riyada intiinaan helo aniga." Laakiin nasiib daro gabadhii ka dambeysay guushiisa. Waqti xadirkanta waa wariyey yar, sidoo kaletana ka shaqaysa TV yar oo Kuuriya ku yaalo. Maalina waxaa loo diray beeraleyda ayada fiideo si ay uga soo duubto, laakiin fiideo maxay duubta ayada ayaa dhooqada kasoo dhex bixi weynayso, sidoo kaletana codsanaysa in garab la siiyo. Daal fara badan kadib habeenkii xaafadeeda ayaa soo aadaysa AG, laakiin nasiib daro xaafadeeda naftarkeeda maysa olina siino, maxaa yeelay isbuucu dambeeyay dharkeeda maysa dhaqan. Dadka waxay ku kalifaysaa inay dhaqdo. Hal marna Subin codkiisa ayay ka maqlaysaa TV-ga, waxayna arkaysaa isagoo koob ku guulaystay, sidoo kaletana warbaahinta ay wareysanayaan. AG-na ayada way rumaysan weynaysaa sida saahidka isaga caanka ugu noqday. Subin warbaahinta waxay ka codsanaysaa inuu fasiro hadalka Kuuriyaanka isagoo ku dhahaya, sidoo kaletana uu ku sheegay luuqadda Ingiriiska. Subin wuxuu leeyahay: "Aniga waxaan dhahayay koobkan ku guulaystay waxaan u huuyey jecelkaygii koowaad." Lagana yaabo waqti xadirka inta inay daawanayso. AG waa ay fahmaysaa qofka laga hadlaa qof kale inuusan ahayn ay tahay ayada, laakiin inta ay farxi leed ayada saaid ay usii xanaaqaysaa. Waxayna ku leedahay: "Kuuriya, adiga haddii ay imaatid loo soco, marnaba aanan ku cafinayn." Laakiin maxay ka ogeed wareysiga markii uu dhameeyey Subin kadib inuu diyaarad qaas soo qaato, sidoo kaletana dhankaasta South Korea uu soo aaday. Intuu dhexda kusoo jirana ayada keliya ayuu ka fikiraya. Safar dheer kadibna isaga South Korea ayuu kasoo degayaa. Raadinta saaxiibadiina Ejin isaga waqti fara badan maysa ku qaadan karin, maxaa yeelay isaga waxa uu daawan jiray barnaamijkeeda kasoo gala TV-ga, wauna ogaa shirkadda ee ayada ka shaqeyso. Isla markiina isaga wuxuu aadaya kambaniga TV-ga ayada ay u shaqeynaysay, laakiin saaxiibadiina AG sidoo kaletan booskeeda ay siisteen. Booskeedan isagoo u hanjabaya, wuxuuna ku leeyahay: "Shaqadaada sidaan raba haddaa u qaban weyso, meesha hinhine mataalaa ku dhaca, waa ku bedelaya booska, qof kaletan keena." Ejina shaqo kaleta ayada ma isaysan, sidaas daraaddeed way isdejinaysay. Xaalkoona meeshaas taagan hal mar saaxiibkiina Suubin ayaa soo galaya kambaniga, isagana si qurux badan ayaa loo soo dhaweynayaa. Intaas kadib saaxiibdiina ayuu u gudbaya dhankeeda. Ejina ayaa arkaysa mooyaane ayadoo isku naxaysaa, waxayna isku dayeysaa miiska hoostiisa inay gasho ayada si ay uga dhuumato isaga, laakiin Suubin dhinaca kaleta ayuu ka salaamaya miiska. Haddaba dib aa u noqono si ay u ogaano wax walba. 2010-kii AG maalin ayada waxaa iska duubaysa kaamiradeeda, qof ayaa soo galaya. Wuxuu ahaa arday cusub oo laga soo bedelo Seoul, wuxuuna ahaa Subin. Maalintaas qoraxda saaid ayay ahayd, ayadoona taabuur loo taagan. Saaxiibdiina AG ayadoo isxakameyn weynaysa, istaaga ayaana ka dhacay. Subin oo agteeda taagnaan isla markii waa uu qaadaya, wuxuuna geenaya dhankaas isbitaal ku yaala iskuulka dhexdiisa. Waxyar kadib waa ay soo naaxaysaa, isagana wuxuu weydiinaya xaaladeeda caafimaad. Waxay u sheegaysaa inay fiican, sidoo kaletana abaalmarin ahaan isaga waxay u siinaysaa ice cream. Fadhigaasay labadooda isla fadhiisteen, labadooda way isku fahmayaan. Mid mid kaleetana wuxuu ogaanayaa magaciisa iyo meesha uu kasoo jeedo. Ejina su-aal ayay weydiinaysaa Suubin, midaas ay ku leedahay: "Adiga riyadaad maxay tahayna?" Suubin wuxuu leeyahay: "Ma aqaan, waa iska socdaa oo keliya, weli riya aan leeyahay kamaanan fikirin aniga, laakiin hal mid aa ogaa, aniga ma doonayo sida aabeyga awowgay oo kaleeta dhakhtar inaan noqdo." Sidoo kaletana wuxuu u sheegaa magaaladan kaleeto isaga ugu imaaday inuu ku yaalo isbitaal mid kastoo aabihiisa uu leeyahay. Waxaan ogaanaynaa isbitaalka ugu weyn tuulada inta inuu leeyahay Suubin aabihiisa. Intaas kadib Suubin isaga su-aal ay weydiinaan, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga riyadaada maxay tahay? Ii sheegba." Ejin intaas kadib ayada waxay bilowday riyadeeda si xamaasad leh inay ugu sheegto. Waxay ku tirahda: "Waxaan rabaa director inaan noqdo aniga, waxaan rabaa qoraa film inaan noqdo aniga, sidoo kale xitaa waxaan rabaa haddii ay suurtagasho producer inaan noqdo aniga. Riyooyinkayga waa ogahay inay waaweyn yihiin, laakiin hadda waa bilaabo meelo yar ayaan maraya aniga." Maalintaasi wixii ka dambeeyay labadooda saaxiiba ayay noqdeen. Sidoo kaletana Subiin isaga garb ayuu ku siin jiray mar walba ayada ay wax duubaysa saaxiibdiina AG. Labadoodana saaxiibnimadooda waa ay sii weynaatay, waxayna ahayn labadooda marnabo kuwa aanan kala harin. Laakiin intuu garabka siinaya wuxuu jeclaadaba sida filmaanta loo sameeyo. Haddaa dib ugu soo laabo noqota xadirkan, AG Subin xafiiska ayay kasoo saaraysa, waxayna weydiinaysa sababta halkan inta u imaaday. Subin wuxuu ku leeyahay: "Wax kaleeta u imaana aniga, adiga ayaan ku xeysay, sidaas daraaddeed wejigaaga mar kaleetana arkaan ayaan doonaya, laakiin marnaba isma dhihin riyadaada directornimada geestaa iska dhigto ee TV xunoo meesha intaa u shaqeeya." AG waa u jawaabaysaa, waxayna ku leedahay: "Riyadeeda waa iska dhaafa aniga, weliba markaa adiga cidleysay. Mideeda kale sidee ku awoodana adiga wax walba xasuusta inaad dib iigu soo laabato? Hal mid haddaan kuu sheegay, TV-ga kaa arka adiga intaa kugu farxi lahaa, aniga waa kaa maseero, riyada aniga ayaa lahaa, laakiin qofkay urmowdo waa adiga. Marka sidee ugu fikiraysaan horteeda intaa imaatina adiga kugu farxaya? Adaba la soco, meeshaan dambaha isku imaana adiga. Dadyoga gudaha ku jiran haddii ay ku weydiiyaan qofka adiga aad tahay iyo qofka aniga ahay, waxaa ku tidhahdaa aniga qofta inta ma aqaan. Labadan midaasta ayaa nooron, khaasatan aniga midaasta ayaa iron." Intaas kadibna hadalka ma sugaysa, isla markiiba gudaha ay gelisa ayada. Bina meel wax ka bilaabay ayuu garan lahaa. Intaas kadib saaxiibdiina AG waa ay baxaysaa, waxaana la kulmaysaa saaxiib kaleeto labadooda ay lahaayeen, midkaastoona og wax walba oo labadooda ku saabsan. Magaciisana waxaa dhahdaa Yuwon. Isagana wuxuu ku leeyahay: "Anigu waa aamin lahaa Suubin dib ina usoo laabtay, iska hadloo sams waxay ii sheegaysa run waay." AG-na wax walba ayay u sheegaysaa labadooda maanta dhex maray. Habeenkaas maalinta ku xigta ayaa arkeena wada kulmaya saaxiibkiina Suubin sidoo kaletana Yuwon. Suubin waa uu fahmaya, wuxuuna leeyahay: "Kaal, waa wada hadlaynaa." Yuwon oo iska cadeed AG dhankeeda isaga inuu jiro. Markay labadooda fadhiistaan, Suubin ayuu eedaynaya isaga, wuxuuna ku leeyahay: "Maraykanka ayaa iska hadda adiga, sababta noo cidlaynaysid noomaada sheegin." Suubin wuxuu leeyahay: "Wax walba waa kuu sheegi doonaa adiga, AG nambarkeeda sino." Laakiin Yuwon isaga waa ku diidaya, wuxuuna leeyahay: "Wejigaaga xitaa ay horkeen mar kale." Waxaan ogaanaynaa saaxiibkiina Yuwon isaga xaaladda inay aad ugu adagtahay, sidoo kaletana uu Yahay delivery oo keliya. Yuwan riyadiisa ugu weyn isaga uu leeyahayna waa inuu noqdo atoore, laakiin ilaa ay maanta nasiib dar isaga muusa helin doorka uu u baahnaa. Mar walba isaga jaanis usoo boodana wuu aadaa, laakiin nasiib dar jaaniskaasta usoo booda waxa uu noqonayaa qof dhagoola jilaaya iyo sidoo kaletana qof iska aamusa ama kan laadirka uu soo diraayo. Yuwan caawa isaga cunto geenaya waxa uu tegaya meel lagu duubayo xayeysiin, wuxuuna ogaanaya atirishada ugu weyn South Korea, magaceedana yidhahda Hana, meesha inta inay joogto. Indhihiisa Hana markuu isaga ku arkan waa uu aamini weynayaa. Intuusa bixin ka hor Hana waxaa loo sheegayaa wiilka ayada xayeysiinta la duubi lahaa inuu garab ka jabe. Hana waqti raayad waxaa kusoo boodaya welwel, maadaama xayeysiinta waqti yar kadib la duubi rabo. Ayadoon murugaysan hamar waxay arkaysa saaxiibkeena Yuwan oo weli aanan bixin. Garbihiisana sida kuwa Mirsa oo kaleta, maadaama ay weynaayeen xayeysiinta ayay diyaar waxay u noqonaysaa inay ku darsato. Isaga ayay u tegaysaa. Intaas kadibna waxay bilaabaysaa ayadan inay ka dhacdhacayso. Yuwan isaga fursadda inta muuse diidi karin, maxaa yeelay Hana waxay ahayd atiishada ugu weyn South Korea. Intaas kadibna waa lasoo diyaarinaya, agteeda ayuuna soo fadhiisanaya. Xayeysiinta ayaa la duubaya. Markii uu bixi rabana ayada hadiyad ahaan waxay u siinaysaa sawir ay labadooda ku wada jiraan. Saaxiibkan Yuwan habeenkaasta qof ka farxad badnaa ma lahayn. Habeenkii oo idilin balakoonka ayuu fadhiyey, sidoo kaletana ayada ayuu daawanaya oo TV ka daarneyd. Habeenkaas maalintii ku xigta ayaa arkaynaa intee ka baxaa meel Allah. Saaxiibtiin Eji waxay doonaysa Subin inay ka dhuumta, laakiin isaga wuu qabanaya. Intaas kadib wuxuu leeyahay wada fadhiisano. Kafeteria meesha ka dhaweyd ayayna wada fadhiisanayaan. Subin waxa uu ku leeyahay hadda kahor waxaa jira film labadan aan doonayna wada qorno, magaciisana ahaa Heestii Jacaylka. Sheeka ahaan filimkaasta labadan maanan dhammaystirin ilaa hadan waxaan ku rajaweynaa labadan filimkaasta inaan dhammaystirno. Haddaba sidee kula tahay inaan dhammaystirno? Subin sheekada intii qorneed ayuu soo hordhigaya, laakiin Eji ayada saadi wax naaqaysa, sidoo kaletana kafeegeeda ayay ku daadinaysaa sheekada. Waxaa ku leedahay waa ka xumahay, laakiin adiga waa soo daahday Subin. Intaas kadibna ayadoo qalbi jabsanaya goobta iskaga soo tegaysaa. Dhexda intii maraysan roob ayaa ku bilaabanaya. Ejin roobka ayaa iskaga sii dhex soconaysaa, laakiin hal mar dalada ayaa lagu dulqabanaya, waxaana ka daba imaaday saaxiibkiina Subin. Eji intaas kadib way soo wada baxaysaa ayada. Waxaa ku leedahay 15 maalin ayaa ku qaata adiga ilbaabkaaga hortiisa. Waxaa rajeynaya maalin maalmaha kamid a adiga inaad soo baxdo. Habeenkii waxaa hoyin jiray xil dambe. Maalintii 16aad adi waa soo baxday, laakiin maxay ku tirahdaa aniga waa aan bixi rabaa, waxaana aadi rabaa Maraykanka. Xitaa waa iga diida aniga sababta Maraykanka u aadaysa inaa ii sheegto. Waxay ku tirahdaa xiriirkeena meesha intaa kusoo gabagabeyn, sidoo kaletana noloshaada hore ayaa iskaga wadata adiga. Waqti xadirka inta waxaad taaganta meesha nolosha kugu sarraysay, dib ayaa adiga ugu soo laabatay. Haddana hal su-aal aan ku weydiiyey: maxay sababta ii cidlaysa adiga? Maxay sababta maalintasta adiga iga tagtay? Ma ii sheegi kartaan sababta kugu kalifta adiga Maraykanka aad weliba xiriirkan aa gabgabayso? Laakiin saaxiibkeena Subin isaga su-aashaasta uu weynaya jawaab. Ejin dalada ay ka qaadanaysaa, adan waa iskaga tegaysaa. Subin wuxuu soo weynaya waxay tahay xiriirkooda markii uu soo gabagabeeyey kadib ayada waa ay ka tagtay, waxayna go'aan ku gaartay ayada mar dambe dib inay ugu soo laaban, laakiin qalbigeed midaasta waa uu ka diidahay. Ayadan dib ay ugu soo laabanaysay, laakiin nasiib dare xilliga ay soo laabanaysay laamiga ay wax uga dhacayaan. Ejin intii ay soo qabsanaysaan gaari ayaa ku imaanaya, ayadan waa uu ku dhacay. Isla markiina waxaa loola orda dhankaasta isbitaalka. Kooma ayay waxay ku jirta bilooyin bilooyin kadibna ayada koomada ayay kasoo naxday. Qofkii ugu horreeyay ayada ay aragtaan waxay ahayd hooyadeeda, laakiin waqti xadirkaasta hooyadeeda waxay qabtay dharkii asayda, yacni aabaheeda ayaa geeriyooday intii ay ku jirta ayada koomada. Eji waxay weysay ayada caafimaadkeeda, isla waqti xadirkaastina waxay weysay qayb ka mid ahayd nolosheeda. Xilligaasta waxay u baahneyd qof garab taagnaada, laakiin Subin isaga garabka inta uu siin lahaa ayada waa uu ka tegay. Ayadan maalintaasta wixii ka dambeeyey go'aan waxay ku gaartay si walba isaga usoo laabto marnaba noloshiis dibna ugu laaban. Eji Subin hal mid ayay u sheegaysaa, waxay ku leedahay inaa aaminaysa in kaleeta ma ogi, laakiin waan ka shalaaya maalin maalmaha ka mid inaan ku jeclaado adiga. Intaas kadibna ayada waxay imaanaysaa dhankaastii xaafadeeda. Xaafadeeda markay imaatan ayada weli ilinteeda way celin leeyahay, maxaa yeele qofkii ay jaraysa sidoo kartana ay ka dheeraanayso waa qofkii ugu horreeyey ee eryadeeda si qalbiyana u aaminay, waa qofkii ugu horreeyey ee garab taagnaa xilligii ay qaadanaysa koobkeeda ugu horreeyey. Maalinkaas waxay filinaysa familkeeda inay imaadaan, laakiin waxa u imaada Subin. Ubax ayuu keenay, sidoo kartana ardayda iskuulka hortooda ayuu isagu ugu hambeliyey. Ejin waa maalintii ugu horreysay ayada si qalbiyana ay u farxday. Subin intaas keliya kumuusa dhaafin maalintaas, isaga waqti dheer ayuu la qaata ayada, waxayna labadooda isku duubayaan koobkii iyo sidoo karta ubaxii. Waxaa ogaanaynaa saaxiibadiina Eji hooyadeeda saadina oo necbad riyadeeda, waxayna ku dhihi jirtay wiilasha ayaa loogu talagalay filmaanta inay duubaan, laakiin Subin ayada waa uu ka duwanaa. Sidoo kartana garabkeeda ayuu taagnaa mar walba, isagoona ku dhahaa wiil iyo gabar markala lahaa kaamirada, sidoo kartana maskaxda wax lagu qoray markala lahaa wiil iyo gabar. Waana waqtigaas waqti uu isaga naftirkiisa jeclaystay inuu wax qoro, sidoo kaletana filmaan uu soo jeediyo. Markii ugu horreysan labadooda garab ayay siiyeen, go'aan waxay ku gaareen filimka Hees Jecel inay wada qoraan. Inta filimkaas sheekadiis ay wada qorayeen labadooda saadi iskugu soo dhawaadeen, maadaama labadooda maalin maalinta ka dambaysa isii fahmayeen. Ugu dambeyn dhexdooda waxaa imaaday xiriir jecel. Haddaa dib uga soo laaban sidoo kaleta waqti xadirkan aa imaano, waxaa arkaynaa saaxiibkan Yuwan isagana kambaniga uu tegaa mid kasta ka hor reject siiyey, maadaama isaga uu doonaya wax inuu u jilo. Maantana fursad cusub ayaa ka banaaneed, laakiin mar kale isaga waa la diidayaa. Waxaa loo sheegayaa doorkan 5 daqiiq inuu filim ku jiraa, sidoo kaltana isaga uu qalmin. Waxaa ogaanaynaa kambaniga isaga shaqada uu ka doonaya Suhi inay leedahay, midaastana ah Hana hooyadeeda. Maalintaas galabkeeda Eji waxaa wacaya producerkeeda. Wuxuu ku leeyahay Subin isaga maadaama xafiiska kugu imaado waxaa meeshaas tiiga cadda labadiina saadina iskugu dhowdihiin. Haddaba waxaan kaa rabaa xalqadaada xigtay adiga aad duubaysid Subin isaga inuu kula duubo adigi, maxaa la showgaada hida ayuu noqonaya, sidoo kaltana YouTube side ee looga daawanaya. Eji markaa aragtay isaga run inuu ka yahay way ogeynaysaa, waxaa leedahay may midaas ma samayn karo ninkaas, aniga haddaba soo xumeeye. Producerkeeda wuxuu ku leeyahay dhibaato malahan, adiga soo raalgeli, haddii kale yaa weelag shaqadaada ku weyne. Ejin joskana tamaysaysaan, sidaas daraaddeed waxay aadaysaa dhankaasta Subin, isagana beertiisa ayaa iska waraabsanaya, aadan way qooyeysaa. Intaas kadib funaanada uu lahaa uu soo bixinaya, aadan way xiranay. Sidoo kaletana waxay ka baryaysaa showga isaga inuu la duubo. Subin intaas kadib isaga hooyadiisa ayuu masoo diraa, wuxuuna ku leeyahay aan wada kulanno si aan usoo wada qadayno.
Ejina weli Subin ayaa baryaysa, iyadoona dhehaysa waxaan u baahanaa adigina ila shaqaysid. Subinna masjid ayaa usoo dhahay, waxayna ku leedahay hooyadiis ma wada qadayn karno. Isagana Eji ayaa wadanaya, ayada ayuuna la soo cunteynaya. Xilligay banaanka kusoo baxeen booskeeda ayaa soo wacaya, isaguna weydiinaya Subin in ayada wax ka dhadhacisay. Subin taleefanka ayuu ka qaaday, wuxuuna leeyahay xalqadaas waan idin duway, saas daraaddeed taleefanka faraha badan ka daa gabadha. Intaas kadibna Eji ayuu la hadlaa, wuxuuna leeyahay soo bax xaafadeeda ii raac. Eji intaas kadib ayada waa soo raacaysa, xaafadda ayna imaanayaan. Subin wuxuu soo bixinaya warqadda ay ku qornay filimkii Hees Jacayl sheekadiisa, wuxuuna ku codsanaya labadooda inay isla shaqeeyaan, sidoo kaletan filimka intay dhammaystiraan. Markaana xaqiiqada ayuu u sheegaya isaga sababta uu uga tega ayada. Wuxuu ku leeyahay abeeg wuxuu ahaa mid la qabsado dadka inuu dilo, anigii hooyadeeda bilaa sabab ayuuna garaaci jiray. Mar alaal markaas ku daya hooyo inaan ka heliyen, isaga wuxuu igu xiri jiray qol. Maalin maalmaha ka mid ah isaga wuxuu igu amray Maraykanka in aado, sidoo kaletan dhakhtarnimo soo barto. Hooyadeeda midaasta way ka hormaatay, laakiin ayada ayuu si xun u garaacay. Haddana ugu dambeyn aniga go'aan waxa u gaaray si ay hooyadeeda dhibaatada inta uga raysato inaa amarkiisa qaato, sidoo kaletan Maraykanka aa aado, dhakhtarnimona aan barto. Isagana qolka markuu igu soo galo waxaan dhahay diyaar aynu ahaa aniga Maraykanka in aado. 15-ka maalina adiga banaanka aad taagnayd, ma aysan jirin maalin aniga daaqadan kaa fiirsan jirin, laakiin awoodda aniga laysoo saaraya darteed kumaan imaan karin. Eji midaasta waxba kama soo qaadayso, waxaan ku leedahay marka hore khiyaanool keliya aan ku arki jiray adiga, laakiin hadda waxaaba ku arkaaba adiga daciif inaad tahay. Sidaan hore kugu sheegan aniga ma doonaya labada inaan wada shaqeyno. Aadan meesha ay iskaga soo tegaysaa, hal marna ayadu laamiga goyn rabto, mar kale laamiga dhexdiisa waxa ugaga dhacaya ayada. Xilliga qaada ee isdhigaysana hal mar gaari ayaa ku imaanaya, laakiin nasiibnaan waqti xadirkanta waxaa jooga Subin, isaga ayaana ka badbaadinaya. Eji waxay niyeysanaysaa xitaa shilkaas isaga inay wanaagsanaan lahayd inuu ka badbaadiyo. Waxaa dib ugu soo laabana xasuusihii horete ee shilka, wayna iscelin weynaysaa, isaga ayaan laabta gelinaya. Maalmo kadib ayaa arkaynaa Subin isaga wuxuu la kulmaya saaxiibkiisa khaaska iyo maanijarkiisa magaciisana la yidhahda Lee. Leena sidoo kaleet wuxuu la socdaa maadaama uu yahay saaxiibkiisa ugu dhow Subin, wax walba oo isaga iyo Eji dhex mare. Subin wuxuu leeyahay Eji waxaan doonaa mar kalena ay la shaqayso aniga, sidoo kaletana ay la dhamaystirto filimka Hees Jecel. Sidaas daraaddeed sida ugu dhaqsiya badan waxaa raadaysaa maalgeli filimka Hees Jecel maalgeliyo. Dhan kaletan Jiwan ayaa arkaynaa isagana filin ay jilaa Hana ay ku jirto, wuxuuna helay dowryar mid kastoo ayada wax u dhiibaayo. Qaybtaas toban kala duuban isaga banaanka ay usoo baxaya, laakiin wuxuu arkaya mootadiisa Hani inay ku fadhiso. Hani waxaa ku leedahay muddo kadib haddana inaan wada kulano oo ku faraxsanahay. Cuntadeeda ayay la wadaagaysa, waxayna weydiinaysaa mootadan isaga si sax in uu leeyahay. Yuwan wuxuu leeyahay aniga ayaa iska leh. Hani waxay ka codsanaysaa hal mar magaalada inuu kusoo wareejiyey isaga. Yuwan intaas kadib ayad magaalada dhan ayuu kusoo wareejinayaa. Hanina maalintaasta maalin aad u farxad badan ayay u ahayd ayada, laakiin goobta filimka lagu duuba markii uu kusoo celiyay isaga wuxuu hilmaamaya koofiyadiisa, Hana ayuuna ugaga tegayaa. Habeenkii dabaqiisa meesha sare ayuu imaanayaa, wuuna la yaabaya goobtaas Tahani inay ugaga soo horeysay. Waxaa ku leedahay waxaan doonayaa adiga koofiyadaada dib inaan kugu soo celiyo, dariiskaagana waxaan kasoo ogaada adiga kontraktiga aad nala seexatay. Yuwan isaga wuxuu ku leeyahay maxaa iga doonaysaan aniga ii sheeg, saaxiibnimo saa'id ay ii muujinaysaa. Ani waxaa ku leedahay weliga aniga saaxiib maanan samaysan, laakiin runta haddii aan kuu sheego walaalkii qalbiyana iga tahay aan ku dhahay inaan kula saaxiibaa rabaa. Yuwan isagu waa ku ogolaana, wuxuuna leeyahay maxumo. Intaas kadib koofiyadiisa ayay siinaysaa, sidoo kaletana nambarkeeda ayay siinaysaa khaaska. Dhinaca kaletana islaabinkaasta waxaa arkaynaa AG producerkeeda isagoo xabsan inuu kasoo baxaya xalfadii caawa ay joogeen. Isna waxa uu ku leeyahay shirka intaan ka badan masii joogi kara, sidaas daraaddeed xaafadeeda igee. Ejina ayada ahaanteeda naftarkeeda way cabsanayd, waxay samaysaa in la eed, laakiin hal mar Subin ayaa goobta imaanaya, wuxuuna ku leeyahay waa koox maamida intan ku dhaw, laakiin ayada gaari ma wadi karto. Ayada aynu u baaqayo, wuxuuna leeyahay saa'idina waa cabsanta iska dhig. Waxaana ku leedahay shan shan ku dar meeqa waa saddex baa maho. Booskeedana uu leeyahay, wuxuuna leeyahay haddaba okay si camal. AG waxay ku leedahay wax yar kadib okay muu noqday baani. Subin booskeeda ayuu la hadlaa, wuxuuna leeyahay tan shaqadeeda ka mid maaha. Mideeda kaleetana wuu ku maqlaya markii adhihi shaqada waan ka xeerinayna ayada. Waxaan ogaanaynaa Subin maanta isagoo jidka maraya inuu arkay booskeeda. Wiil kaleta ayuuna la hadlayay, sidoo kaletan wuxuu uu sheegayay inuu shaqo cusub isaga siinayo, sidoo kaletan barnaamijka uu kansalaya saaxiibadiina AG. Wiil kaletan lacag ayuu ka qaatay, sidoo kaletan waxa uu ku yidhahday isbuuca dambe soo gala shaqada. Booskeeda isaga markii la qabto uu arkay isaga dhan uu isku yaxyaxaya, wuxuuna ku leeyahay wiilkaas wax kaleta aan ka wada hadlaynay, hadda ka horna abaal way gala ayaan u gudahay aniga. AG waxa ma dareensiinaysa. Intaas kadib booskeeda inay wadaysa ay iska dhigaysa ayada, laakiin baabuurka marka ay soo saartay booskeeda si xun ay u gelaysa ayada, waxayna bilaabaysaa derbiyada gaariga inay ku garaacdo ilaan isaga uu ka baryootamay, sidoo kaletana cafis uu weydiisanaya. Gaarigiisana waddada gees ayay ka istaajinaysaa, furahana waxa ay ku tuuraysaa badda gudaheeda. Intuusan shaqada ka buranin ayada ayaa badhees shaqadaadan waan ka tegey. Habeenkaastan xanaaqeeda meen xanaaq mid kastoo lasoo koobi karo. Waddada ayana iska soo qaadaysa ayadoona xitaa aqoonin goobta ayada ay u socoto. Subin oo dabagelaya oo maanaa, sidoo kaletana wuxuu u xirayaa koodhkiisa, wuu wadaya, wuxuuna geenayaa goob hadda ka hor labadooda ay ku wada cabi jireen. Labadooda wada cabayaan, laakiin Eji ayada saadi ay u cabaysaa. Wax walba ayada ay soo martay kadibna saadi ay u ilmeynaysay. Subin wuu usoo dhawaanaya, ilinta ayuu ka tirtiraya, sidoo kaletana wuxuu ku qancinaya inay isdejiso ayada, wuxuuna ku leeyahay runta haddii aan kuu sheegay aniga marnaba ma joojin kara adigana ku jeclaado, sidaas si lamidna adiga naftirkaada ha joojin inaad jeclaatay riyooyinkaaga. Eji adiga diyaar ma tahay inaad dhammaystirno filinkeena? Ejina ugu dambeyn way ka ogolaanaysaa ayada inay la shaqaysa Subin. Saaxiibkiina Subin wuxuu ka cabsanaya ayada inay ku boodo, sidaas daraaddeed isaga wuxuu ka seexanaya contracti, wuxuuna isbarayaa ayada iyo Lee. Lin wuxuu leeyahay akhbaartaada in badan waa haya aniga. Saaxiibadiina Eji filinka Hees Jecel isaga wuxuu ahaa riyadeeda, laakiin qoraalka maadaama muddo dheer ayada ay ka maqneed, mar kale dib inay bilowday saadi ay ugu adkeed. Sidaas daraaddeed Subin isaga wuxuu ku leeyahay filmaan fara badan ayaa daawanayna, sidoo kaletan waxaa laga yaabaa ID inaan ka helna anaga. Labadoodana waxay bilaabayaan film walba oo romantic inay daawadaan. Habeenkiina sida u daawanayaan labadooda waa ay seexanayaan. Waxyar kadib Subin ayaa indhaha soo kala qaadaya, wuxuuna arkayaa Eji garabkiisa inay ku jiifto. Intaas kadibna tartiib tartiib ayuu doonaya madaxeeda inuu iskaga qaado, laakiin nasiib daro intuu isaga borosayskaasta ku jira hal mar kusoo toosisa ayada. Waxa uu usoo qaadayay dib marka uu usoo laabtana ayada ay ku dhacaysaa, xogaana way kala xishoonayaan. Isagana wuxuu ku leeyahay gudaha iska seexo, anigana waxaan seexanaya qolkayga fadhiga. Habeenkiina labadooda shaqada markay dhammaystaan sidaasta ay ku kala seexanayaan.
Habeenkaasta maalinta ku xigta ayaa arkayna Subin isaga wuxuu aadaya supermarket. Halkaastan Yuwan ayaa ku arkaa midkaastuu iibinaya makeupka. Maxaa yeelay Yuwan isaga maalin walba wuxuu ka shaqeeyaa shaqo hor leh si uunu u gaaro riyadiisa. Labadooda wada hadlayna Hana ayaa goobta imaanayso. Yuwan ayayna su-aal weydiinaysa, waxaana leedahay ninkan ku hortaagan sidaas ku taqaaniin. Weliba markay weydiinaysa si xun ayay u weydiinaysaa. Yuwan waxa uu ku leeyahay labadana saaxiiba ayaan nahay ilaa xilligan iskuulka. Hana waxay ku leedahay wax walba waa samays kadib aniga ma hilmaami karo. Haddaba Subin Hana muxuu ku sameeyey? Waxaa ku ogaan doonaa xalqadeena xigta. Xalqadeena koowaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadeena labaadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadeena koowaad. Hana ayaana u imaanaysa Yuwan iyo sidoo kaletana saaxiibkii Subin oo isaag taagan. Yuwan ayana weydiinaysaa sida isku yaqaanaan. Yuwan isagu wuxuu sheegaya xilligooda iskuulka ilaa haddana saaxiiba yihiin. Hana waxay la hadlaysaa Subin, waxayna ku leedahay marka hadda kahor Maraykanka kuwada kulmi jirnay. Waxaaba ku maleeyahay luqadda Kuuriyaanka inaad aqooni adiga. Wax walba waa samaysay kadib waa faraxsan tahay sooma? Subin wuxuu ku leeyahay karaan noqo, laakiin wax qaldan inaan sameeyey la haddi lama aha aniga. Wax alaal waxaan sameeyey danta ayaa u kalifaysay shaqadeeda. Hana intaas kadib ayada waa sii dhaafaysaa, sidoo kaltan ma ogaanin wuxuu ugu sameeyey hadda ka hor. Yuwan ayana weydiinaya sababta. Subin isaga wuxuu ku leeyahay keliya director ayaan ahaa, ayadana waa atrisho. Marka labada ninaas barno waa wax iska caadiya. Laakiin Yuwan isaga kuma qancayo jawaabta. Subin runta ayuu sheegaya, wuxuuna leeyahay anigoo hadda kahor Maraykanka joogo Hana film director aan ka ahay ayay Bravo u imaatay. Doorkaastan maadaama ay isku soo bixin aniga waan u diiday. Markii la hadda sida ay ayada ugu xanaaqsan tahay. Maalmo kadib Subin isaga waxaa wadaya Eji, waxa uuna geenaya magaalada hore ay degnaan jireen Buunam. Xasuusnaada waa magaalada iskuulku baran jireen. Magaaladaastan waxaa ku noolaa hooyada iyo sidoo kaletan walaalkeeda ka yar. Markay magaalada tagtana ayaga ay u tegaysaa. Waxaan ogaanaa Subin sababto halkan intuu wax kalena sameeyeen inuu doono ayada madaxa inay dejiso, sidoo kaletana sheeko qurux badan ay qorto. Laakiin hooyada way ku xanaaqaysa markii ogaata ayadii Subinna wada kulmeen. Waxayna ku leedahay kaalmiin maantan wax walba oo isaga kugu sameeyey. Sidee mar kaleta ula kulmi kartaan ii sheeg. Ejin waxay leedahay danta ay u kaliftay mooyaane aniga jecel dartiis unma kulmin isaga. Waa wada shaqaynana wax naga dhexeeya ma lahan. Hooyadadan waxay ku leedahay riyadaada aniga ma u aaminsaniba. Ejin midaasta qalbiga ay ka taabanaysa, guriga ayna iskaga tegay. Habeenkaas subaxda ku xigta ayaa arkaynaa Eekir saaxiibkiina Subin ayna kusoo kala haysa ayada. Waxay u sheegaysaa ayada hooyadan isku soo dhaceen, sidaas daraaddeedan ay doonaysa halkan inta wax ku qorta ayada. Subin isaga kama diidaya, gurigiisa cusub ayna la joogaysaa. Nasiibnaagna goobta jawigeed maadaama uu degnaa waxay helaya aadiyo cusub. Labadoodana shaqada keliya ayaa ka dhexaysa, wax kaleta ma dhex marayn. Eji habeen saaxiibadeeda ayaa waxay magaceedan la yidhaahda Raan. Waxayna u sheegaysaa markale Subin inay la kulanta ayada. Ranna waxay leedahay ha u dhawaanin ku dhaha ka dheeraa inta ka dheeraa kartid. Laakiin daqiiqad kadib waxay ogaananaa dabeecaddeeda saxda. Agteeda Liya ayaa soo istaaga, isla markiina way ka helaysaa. Wishka markay kasoo degaan su-aalaha ay weydiinay, waxaan leedahay haddaa ila dheed gareys ka waran. Liina isku naxan, laakiin nasiibnaag teleefon ayaa usoo dhacaya. Wuxuu iska dhigayaa girlfriendtiisa inuu la hadlaayo. Saaxiibadiina Ranna ayada meesha ay ka jabsanay. Laakiin waxaa ogaananaa Lii qofka uu la hadlaa qof kaleeta inuu saxiin saaxiibkiisa Subin yahay oona kala hadlaya arrimo shaqo. Habeenkaas habeenka ku xiga ayaa arkaynaa Subin isaga waxa uu daadsanaya saaxiibadiina Eji. Banaanka ayuu fiirinaa, wuxuuna arkaya roob fara badan inuu ka da'ayo. Ejina waxaa arkaynaa ayada inay joogto goobta ay ku bilaabeen filinka inta sheekadiisa. Waxaana soo xasuusanaysaa waayihii hore iyo waqtiyada quruxda badnaa ay soo wada qaateen. Waxaan ogaananaa qalbigeeda weli isaga inay iska saareen. Subin ayaa hal mar u wacaa isagoona raadinaya. Marka ugu horreysa codkiisa ay maqashana ayada qalbigeeda dhan ayaa is ilaawaya. Wax qaata sheeg qabowa meesha ka jira miyaa ma ogi. Kadibna saasay sameynaya. Laakiin markay ogaato waxa ay samaysay markii ay ka jabsanaysaa goobta. Xitaa xaafadda markay imaato waxyaabaha ay samaynaysa way garan leedahay ayada. Subin waxyaabaha ay samaynaysa Kamila uu imaanaya hal mar. Eji dhegeyso, aniga Kamila waxyaabaha ay igu samaynayso. Waxaa moodaa dareemahayga ku ciyaaraysa adiga. Haddii aad doonaysa aniga xiriirna la bilowdo waa caadi. Haddii kale tan shaqadana keliya ku ekaan labadeena. Labada go'aan adiga kaa go'aan. Ejin labada go'aan maahan mid saddexaad ay samaysana ayada. Alaabteeda meesha ka qaadana weyn iskaga tegay. Waxay tegaysaa maqaayadda hooyada. Hooyadana waxay u samaynaysaa cunto qurux badan. Waxay ku leedahay gabadheeda anigoo aan doonaya riyadaada inaad ka rumayso. Sidoo kaletana aniga lama rabin habeenkaas sidaan kula hadlay oo kaletana kula hadla adiga. Maanta wixii ka dambeeya diyaar waxaan u ahay garabkaaga inaan istaago. Eji waqti xadirka inta adiga waxaa tahay gabar weyn. Waxa ku wanaagsanna waa taqaanaa gabadheeda. Sidaas daraaddeed wax walba aad doonaysa adiga samee. Saa hore kuugu sheegan wax walba aad samaysa aniga garab ayaan kugu siinayaa. Ejina ayada hal mar way ilmeynaysaa, maxaa emotional ay noqotay. Hadalkan in badan ayaa afka hooyadeed ka sugaysay. Habeenkaas waxdiisana waxaa arkaynaa Suubin isagoo aadaya xaafadda hadda kahor yaraantiisu aadi jiray. Maamada degan yaraantiis macmacaan ayay siin jirtay, sidaas daraaddeed ayaa u jeclaa. Mar walba Buunaami maadal isaguu booqan jiray. Laakiin maanta wuxuu la kulmaa maamadii oo suuxsan, isla markiina uu la ordaya, wuxuuna la aadaya isbitaalka aabihiisa. Gabadh dhakhtarada ayana wuxuu sheegaysaa maamada intaynay qabto sokor, sokortana si aad ay ugu kacay, sidaas daraaddeedana ayada u suuxday. Gabadh dhanka Subin ayaa soo jeesanaya, waxaan leedahay miya aqoonsan miya adiga? Waxay u sheegaysaa inay tahay Miyo, yacni gabadha isku lahaayeen, sidoo kaletana filmaanta isla duubi jireen xilliga yaraayeen. Subin isagoo aamini weynaya gabadhii sidanta inay u weynaatay, qof mas-uulna ay tahay, sidoo kaletana ay tahay dhakhtarad. Aadana sabraas ka sii weyn ayay u sheegay, waxaana u sheegaysaa saaxiibkooda yaraan, sidoo kaletana filmaanta isla duubi jireen inay isguursadeen. Waqti xaadirka inta laba ilma ay haystaan, noloshan ay ku faraxsan yihiin. Subin isagoo u hambalyaynaya uuna ka helayaa. Dhan kaleetana saaxiibdiina Raan ayadoo wiil shukaansanaysa hal mar waxaa soo wacaya Lee. Nambarkeedana wuxuu kasoo helay shaadkii habeenkaasta uu qabo gadaal ay ugu qortay. Wuxuu ku leeyahay mada kulmi karnaana? Raanna waxay leedahay ukaada wax yar. Fiir adiga gooyan ku dhagooy. Wiilka waqti xadirkaas tala fadhiya ayaa ceerinaysa, sidoo kartana Liya ayaa meesha ku balminaya. Farxiyooyin wejigaasna waa leedihiin. Intaas kadib ayada iyo Liya ayaa sheekaysanaya, sidoo kartana waxay isweydiinayaan waxyaabo noloshooda ku saabsan. Waxyar kadib labadooda isfahmayaan, sidoo kartana waa ay wada dhool cadeynayaan. Waqti xadirkaastan waxaa moodaa labadooda laba qof oo iskugu talagalan inay yihiin. Lee runta ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay aniga xiriir ayaan kaa doonahay adiga. Intaas kadib waxay isweydiinayaan arrimahooda professionaalka. Ranna waxay u sheegaysaa ayada show inay qabaqaabis mid kaastoo reality show ah. Leena wuxuu u sheegaa manager inuu yahay Subin. Labadoodan habeenkaas go'aan waxay u gaaraan waqtigoodana iska beeldareen. Isla markiina waxay aadayaan hotelka hoose ee muqaada ay fadhiyeen.
Fadhiyeen. Halkaas ayana wuxuu ku qaadanaya habeen qurux badan. Isla habeenkaastan waxaa cidlahayd saaxiibdina Eji. Subina ay sugaysa, laakiin ayada way wacaysa markuu imaan waaye. Isagana wuxuu u sheegaa maamada isaga uu buuqanaya dhibaato inay soo wajahda. Waqti xadirkantana uu joogo dhankaasta isbitaalka. Wuxuu ku leeyahay waa ka raarigelinaya caawa adiga kulma shaqayn kara, sidaas daraaddeed shaqada sii wad. Habeenkaas waxdeeda Eji ayada waa ay soo baxaysaa, waxayna soo aadaysaa dhankaasta isbitaalka. Isbitaalka gudihiisana xanta waxaa ka socotay Subin maadaama xalata imaaday isaga. Aabahan markuu arkay wiilkiisa oo la ammaanayo, isaga oo fahmaya wiilkiisa Subin oo halkan timaada director noqda hadda. Xog walba isagu waa waayay, laakiin nasiib xumo labadooda hal mar wiisha ay isla soo gelayaan. Subin isaga markuu aabihiisa indhaha ka qaada hal mar wuu isku naxayaa, xitaa wuxuu awoodi waynaya isaga inuu dhaqdhaqaaqo. Aabihiisan maadaama isbitaalka leeyahay furuqaas ayuu isticmaalayaa, wuxuuna daminayaa korontada wiishka, maxaa yeelay isaga wuxuu ogaa Subin saaid inuu uga cabsado mugdiga. Dhanka hoose commentiga nugula wadaag daawad adiga haddaa mugdiga ka cabsatid. Subin isaga markii uu yaraa mugdiga maadaama lagu ciqaabi jiray, halkaas isaga wuxuu ka qaada Fabio. Aabihiisa wuxuu ku leeyahay weli waxaa tahay qofkii daciifka ah, dunida dhan ayaa soo wareegtay, dibna aniga ayaa ugu soo laabatay. Bal fiir hadda sidaa u fadhisid, uma maleynin marnabo aniga qof sidaa inta daciif waa inaa dhalayo, laakiin maxaan samayn karaa, kuma inkiri karo. Intaas kadibna korontada ayuu sii deynayaa. Wiishka isaga banaanka marka ugu soo baxona, banaanka wiishka waxaa ku sugaysa saaxiibadina Eji. Wiishka gudihiisana Subin ayaa ku arkaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa dhankiisa inay aado, sidoo kartan laabta ay geliso. Xaafadda ayay ku soo celinaysaa. Subin xoogaa uu siira ceebsanaya, wuxuuna isku soo xiraa aqoon, maxaa yeelay Eji maanta waxay aragtay isagoo daciifa, sidaas daraaddeed xoogaa wejiga waxa uu dareemaya. Eji albaabkiisa hortiisa ayay fadhiisanaysaa, sidoo kaletana waxay u sheegaysaa meesha aynay ka tegayn. Hal marna waxay bilaabaysaa inay uga sheekayso gabadhii iskuulka isla dhigan jiray maanta isbitaalka inay ku aragtay. Ayada iyo saaxiibkeedana waqti xadirkan ay haystaan laba ilmaa. Waxay ku leedahay ayada waxay noqotay qof mas'uul ah, halka ninkeedana uu yahay qoraa, lacag kama hela isaga, laakiin ayada ayaa booskiisa buuxiso. Labadoodana arrimo hore taa ay ka wada sheekaysanaya, isagana uu dhalacdeynaya. Subina markaasta ayuu dareemaya murugadiis ayada farxadina ugu bedeshay, wuxuuna ku leeyahay waad ku mahadsantahay wax walba. Maalinkaas habeenkeeda ayaa arkaynaa Hanna Yuwan ay ugu imaanaysaa baar uu ka shaqaynaya. Fasax ayay usoo qaadaysaa, labadoodan banaanka ay isku soo raacayaan. Waxayna ku leedahay inaan kusii barta ayaan doonaa, sidaas daraaddeed noloshaada waxa iiga sheeg. Yuwan wuxuu ku leeyahay family faqiir ayaan kasoo jeeda aniga, aabahayga muqaayad ayuu leeyahay, sidoo kaletan rajadiisa ugu weyn waxay ahayd muqaayadaasta anigana ka dhaxlo, laakiin aniga riideeda intaasta waa ay ka duwaneyd. Mar walbana waxaa ku rajay weynaa aad horena noqda aniga. Meelo fara badan oo tijaabo aan siiyay ayaa jirto, laakiin mar walba waxaan ku qanco meeshaas takamaana helin. Ilaa iyo maanta oo labadana aawada joognana isku daygaasta ayaan weli sii wadaa. Hana waxay leedahay aniga naftarkeyga waxayna kula wadaagayaan rabaa qof weliga aan la wadaagin. Hooyadeeda yaraanteeda waxay ahayd atriisho, filmaanteeda yar ayay ugu dirsan jirta ayada. Kadib markii atriishanimada ay ka fadhiistan waxay noqotay producer, maadaama ayada caan ahaydna aniga sidoo kaleta caan ayaa noqday. Maalin waxaa jirta aniga caana ah xayeysiinaya, laakiin directorka xayeysiinta isaga mar walba dib ay ugu celcelinaya, heer aniga caba caano aad u fara badan, ilaa ay markii dambena aniga caanahaastaan ku xanuunsanaya. Xilligayga iskuulka xaaladeeda maysa wanaagsanayn, sababta hooyadeeda atriishana noqda ayay ku hanweyneyd. Maalin ayana keligay iga qabatay, iskuulkana keligay ayaa dhigan jiray. Runta haddii aan kuu sheegana waxaa tahay saaxiibkii ugu horreeyay aniga aan samaystay. Habeenkaas waxdeeda ayaan arkaynaa saaxiibkiin Liin markuu soo tooso Ran meesha ayuu ka weynayaa. Aadan warqadda ayuu dhaaftay, isagana uu baxay, xafiiskeeda ayuuna tegayaa. Warqadan ayad waxay ugu qortay hal habeen keliya inay isla qaateen. Dib markay u fikirtaan labadooda ay isku soo bixin. Ran isaga markay aragtay saad ay iskugu naxaysaa, laakiin Lii mar horta waxay wada kulmeenbo Ran produceradeeda, yacni maalgeliyaha barnaamijkeeda. Maalgeliyaheedana Lii ayaa la hadlaysa, waxaana ku leedahay barnaamij ayaan qabananaa mid kastoo gabdhaha iyo wiilasha isku jeclaanayaan, sidoo kaletan barnaamijkaas si live ayaa loo duubaya. Ran ayaa directoradka, sidoo kaletan aan producerada ayaan ka ahay. Marka maadaama qurux badanta waxaan ka rabnaa barnaamijkaas inaa nalaga soo qaybgashid. Liin isaga dan ayaa ugu jirta, wuuna ka ogolaanaya. Isaga iyo Ran ayay meesha isaga tegaysaa producerada. Intaas kadib waxay weydiinaysaa sababta halka intuu imaaday isaga. Ran, adiga nolosheeda markii hore taa soo gelay si degdeg ayaa kusoo gashay, haddana mar kaleeta ayaa doonaysa si degdegna ugu baxda adiga, laakiin xaqiiqada haddaan kuu sheegay midaasta aniga marnaba kuma ogolaanaya. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa Eji sidoo kaletana saaxiibkeeda Subin oo baashaalaya. Subin isaga hooyadiisa ayuu message u diraya, laakiin messageka xoogaa markay usoo jawaabto waa uu shakinaya, isla markiina waa uu ordaya, wuxuuna aadaya dhanka guriga hooyadiisa. Nasiib dar laakiin waxa uu la kulmay isaga kamuusa helin. Hooyadiisa si xun waxa uu garaacay aabihiisa. Sababta Subin markuu weydiiyeen waxa ay ku leedahay adigaan kula hadlay sidaas daraaddeeda. Subin Eji wuxuu ku leeyahay hooyadeeda waxaa geysaa gurigeyga. Intaas kadibna wuu u gudbaya, wuxuuna u tegayaa aabihiisa. Aabihiisana isaga markuu arko si xun ayuu u fiirinaya, wuxuuna ku leeyahay gurigeyga xaa kasoo doontay sheeg. Subin wuxuu ku leeyahay hooyadeeda meeshaanta waa ka wadanaya, la soco. Aabihiisana gadaashiisa uu ka hadlaya, wuxuuna ku leeyahay mihin maantana hooyadaada saxdan is ahayn. Subin hadalkaas aabihiisa ku yidhahdo wuxuu isku dayaya inuu iska dhega tiro, laakiin aabihiisa ayaa la hadlaya mar kaleeto. Wuxuu ku leeyahay igaarkayga hal midaa adiga garaacday, taalanti weyna u leedahay dadka noloshooda dhibaatina u geysta adiga, qosla iga imaahoyaa ku yidhi. Gabadha mataqaanaana aa jeclad, yacni Eji, markaa cidlaysa adiga Maraykanka aadaysa shilayga shaa ayadoo kuu soo socoto, shilkaastan dhaawacaya kusoo gaar mid kastoo marnabo aayadaysa hilmaamayn, sidoo kaletan aan ka baabi'ayn. Xilligu gaariga ku dhacay talow maxay rajeynaysa ayada? Waxay rajeynaysa inaad garab taagnaatid soo maa? Laakiin maya, hooyadada markaasta asaay u saaranaya garab taagneyd. Aniga igu xanaaqday, laakiin aniga waxaan ku dhahay igaarkaas ma u dhalin. Subin intaas kadib isaga waa uu soo ordaya, wuxuuna soo aadaya dhankaasta iyo gurigiisa. Guriga markuu imaadana Eji lugteeda ayuu fiirinaya, wuxuuna arkayaa dhaawaci. Intaas kadib masaxkamiin weynaa, wuxuuna bilaabaa inuu ilmeeyo isaga. Ejin waa ay fahmaysaa wax walba iyo sida u jiraan. Aabihiisa ugu dambeyn isaga runtii inuu la wadaagay. Intaas kadibna waa dejinaysa, ilinta ayay ka tirtiraysaa isaga. Waxay ku leedahay kor ha hadlin, maxaa yeele hooyadaada waa ay jiftaa waqti xadirkan. Intaas kadib labadooda banaanka ay isku soo raacayaan. Eji waxay ku leedahay shilkaasta aniga waan gala, waa xaqiiqo, laakiin midaasta adiga Kuguma eedeyn karo, maxaa yeelay habeen kasta adigu maad qasbin inaad soo laabto ee jecelkayga ayaa igu qasba adigana kuu soo laabto. Xaqiiqatan haddii ay ogaan lahayd aniga sidaan kuu jeclahay, mar walba anigu ay ugu faanan lahayd. Marka dhaawaca soo gaar aniga ay soo gaarsiiya, adiga ma eedna dusha iska saarin. Habeenkaas subaxdii ku xigtay ayaa arkina hooyada Subinayd waxay diyaarinaysaa quraac qurux badan. Wiilkeeda ayna wacaysa, waxayna ku leedahay: "Aniga waxaan doonayaa gurigeyga dib ugu laabto, maxaa waqti xadirkan aabbahaada inuu soo toosa laga yaaba, sidoo kartan i raadinayo." Subin laakiin isaga waa ka diidaya, wuxuuna leeyahay: "Ma bixisa adiga." Intaas kadib waa uu wadaya magaalada banaankeeda, maamadii joogta ayuuna u geenaya, isaga uu booqanaya. Maamadii ayuuna la dardaarmaya, wuxuuna leeyahay: "Hooyadeeda iga taxadar, aadan garab ayay ku siinaysaa, sidoo kartana adiga naftarkaaga garab u noqo." Hooyadiisana waa la dardaarmaya, wuxuuna leeyahay: "Wax walbaad iga baato waa iisoo sheegi kartaa." Subin maadaama uu ogaaday Eji dhaawaceeda, isaga mar walba wuxuu ahaa mid ka taxadaro. Maalintii ugu darneed waxay ahayd maalinta u keenayd kursiga duqayaasha. Waqtiga waxaa u socday, ugu dambeyn labadooda waa ay soo gabagabeynayaan filinkii. Labadoodana waa ay dabaaldegayaan maadaama ay soo gabagabeeyeen filinkii Hees Jecel sheekadiisa. Labadoodan waxay bilaabaan inay wada cabaan. Intay wada cabayeen, labadooda sideed ay u sheekaysanayaan, noloshooda hore ayayna dib ugu laabanayaan. Maalmo kadibna goobta waxaa imaanaya qabiilada kala shaqeyn lahaa filimka. Dhammaantooda Subin way is yaqaaneen, maxaa yeelay filimkiisa ugu dambeeya ay iskala shaqeeyeen. Qofka keliya meesha inta ku xusbaa qofka ritmeen waxay ahayd saaxiibadina Eji. Subaxi markay imaatay, sidoo kartana ay islaantay, cid dhankeeda fiirinaysa xitaa ma lahan. Dadku idila ayagaa isku mashquulsanaa, xitaa saaxiibkiina Subin ayaa ka mashquulaya. Eji waxay yar kadib meesha ay fahmi weynaysaa, meeshan iskaga tagta ay doonaysay, laakiin Subin ayaa soo wadaa qol ayuun la soo galaya ayada. Wuxuu ku leeyahay: "Maxaa jirana?" Eji waxay ku leedahay: "Maxaa jira laha ii sheeg, dadkan dhan way is wada yaqaanaan, xitaa adiga ayay ku yaqaanaan, laakiin aniga meesha inta qof joogo oo yaqaan ma lahan." Subin wuxuu ku leeyahay: "Ku baranayaan." Eji waxay ku leedahay: "Meesha inta waxaa dareemaya ree aakhiraadka dhex taagan anigana, sidaas daraaddeed waxaan kaa rabaa filimkan director inaa ka noqoto." Sidoo kaletana ayadoo hadalkiisa dhegeysanaya meesha iskaga soo tegaysa. Filimkaas jecel maadaama weli u baahan yahay qof maalgeliyo, sheekada Suuya ayaa loo diraa, yacni Hana hooyadeeda, maadaamana ayada ay tahay maalgeliyaha ugu weyn shirkadaha South Korea ee soo saara aflaanta. Hana hooyada sheekada saad ay uga helaysa ayada, xitaa indheheeda ilina ayaa soo dhaafay sheekada maadaama emotion tahay. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaaraysa ayada sheekada inta inay maalgeliso, walow Suubin xitaa labadooda isku wanaagsanayn. Gacanyareeda ayay fasaxaysaa, waxaana ku leedahay: "Meel waxaan u socda, adiga ayaa is muhiim ah inaa ii raacdi." Isaga ayaa fasaxaysa. Intaas kadibna ayada waa iska baxaysaa ayadoona qof u sheegay meesha u socoto. Xafiiska markay ka tagto, waxaa soo dabamaraysa gabadheeda Hana. Waxay raadinaysaa tiim baraha ayada saxiixeeda, waxayna doonaysaa ayada inay xaddo, sababtoo ah maxaa yeelay hooyada saxiixyo far badan ay ku samaynayso ayada ay raalli ka ahayn. Intay tiim baraheeda raadinaysa, waxay arkaysaa sheekadii filimkii Hees Jecel. Way akhrisanaysaa, waxayna ogaanaysaa shakhsiyadan qof kalena aan loogu talagelin. Waxayna go'aan ku gaaraysaa sida hataba filimkasta ayada atrishina ka noqoto. Isla habeenkasta hooyada Hana ayaa arkayna, waxayna la kulmaysay Yuwon. Waxay ku leedahay: "Maalmihii u dambeeyey gabadheeda ayaa agteeda kugu arkaya adiga, waadna ogtahay umaleyna family ahaan meesha adiga ka soo jeedo. Waan tixgelinaya inaad tahay wiil reeyal, sidoo kaletana doona atoore inuu noqdo. Haddaba aniga diyaar waxaan u ahay atoore inaan kaa dhigo filimkayga xigana, atoore buuxa adiga aan kuu dhiibo, laakiin hal shardi ayaan wataa: gabadheeda iskaga haro." Yuwon go'aankan isaga saad ay ugu adkaa, maxay lahayn saad ay u soo dhaweysay. Sidoo kaletana waxay ka dhigtay saaxiibkeeda ugu dhow, qalbiyana isaga jecel ay u haya ayada. Laakiin saasoo ay tahay, tan waa fursadiisa ugu horreysay, sidoo kaletana haddii uu beeldareeyo waa fursadiisa ugu dambeysay. Hana hooyada waxay ku leedahay: "Maxaa ka fikiraysaana?" Yuwan wuxuu leeyahay: "Waxaa kama fikira." Intaas kadib waa uu seexayaa. Maalintii xigta ayaa arkayna Subin isaga wuxuu isku keenaya kooxdiisa filimka, wuxuuna u sheegayaa qofka ay tahay Eji. Wuxuu ku leeyahay: "Filimka inta ayada qorto, sidoo kaletana director ku-xigeen ayada ayaa ka ah. Marka sidaas daraaddeed wax walba ayada ay dhaliilayso inaa joojinaa. Sidoo kaletana director aniga maadaama ahay qofka labaad ee aniga ra'yi igu leh waa ayada. Marka waxaa idinka rabaa sida quruxda badan aniga ay la dhaqantiin, ayadana ula dhaqantaan." Subin Eji ayaa soo wacaysa, waxayna ku leedahay: "Igu imow iskuulkeeni hore." Saddex goor ayayna hortiisa ku ordaysaa si ay u caddaysa ayada inay dhammaystiran tahay, sidoo kaletana dhaawacaasta wax dhibaato ayada uu ku sababin. Eji waxay u imaanaysaa Subin, waxayna ku leedahay: "Hadda waxaa u malaynaa wax walba inay ku cad yihiin, sidaas daraaddeed adiga inaa ii turto looma baahno, aan wada shaqaysano labadeena. Mideeda kaletana shilkaas keliya maahan, dhibaatooyin fara badan oo aniga aan soo maray ayaa jiraan, laakiin waxa ahay qof adag intuu bilaadan adag yahay, mana baahna adigana ay naxdid." Subin wuu soo dhawaanaya, ilinta ayuu ka tirtiraya, wuxuuna ku leeyahay: "Xaqiiqada haddii aan kuu sheego, markii koowaad ba sababta kaaga hel ayaa waxay ahayd gabar aad adag inaad tahay iyo sidoo kaletana gabar riyal inaad tahay. Adiga diyaar waxaan u ahay, walow aniga dareen aan kuu qabo, dib inaan u dego, sidoo kaletana adiga riyadaada aan kuu rumeeyo. Markaas kadib ayaan arkayna mustaqbalkeena ka wada hadli karna iyo in kaleeto. Waan kaaga mahadcelinaya filimka Hees Jecelina adiga la qortay." Eji u mahadcelinaysa. Intaas kadibna way iskaga soo tegaysa ayada, walow qalbigeeda jecel uu buux dhaafiyey, haddana ayada marka koowaad waxay doonaysa riyadeeda inay ka rumayso. Inta waqtigaasta lagu jira, Suubin isagu wuxuu waqti la qaadanayaa maamadii weyneed iyo sidoo kaletana hooyadiisa. Xilliga aabihiisa uu soo diro darawalkiisa si uu hooyadiis dib ugu socday guriga, Suubin isaga wuxuu tegayaa darawalka, sidoo kaletana wuxuu u sheegaa meesha intuun iskaga dhaqaaqo, haddii kaleetana dantay u kalifay isaga booliskiina u waco. Dhan kaleetana waxaa arkayna saaxiibkeena Lee, isagana wuxuu bilaabay inuu duubo reality showgii Raan. Gabdhii meesha iskugu imaadeen dhan isaga ay ka wada helayaan, sidoo kaletan mid walba waxay doonay si gaaran ula kulanto isaga. Ran oo meesha directorad ka ahaydna iyada waxyaabahaas tagma helaysa, qaasta markay aragtay isaga loofka inuu wato. Waxaa arkaynaa dhinaca kaleetan saaxiibkeena Yuwon aabihiisa weli isaga muqaayadiisa ayuu shidanayay, laakiin si walba uu adag waxaa ogaanayna guda ahaan isaga inuu ka doonaya wiilkiisa inuu guuleysto, inuu actor noqdo, sidoo kaletan riyadiisa u rumowdo. Habeen isaga waxa uu booqanaya saaxiibkeena Suubin. Wuxuu ku leeyahay: "Wiilkayga tuulada dibna ugu soo laabto ma maleynin aniga." Wuxuu dhiibaya hard disk mid kastoo ay ka buuxaan fiidiyoyaasha Yuwon, wuxuuna ku leeyahay: "Wiilkayga, fiidiyoyaasha inta fiirso, waa maqla filin adiga inaad duubi rabtid. Haddii uu wiilkayga filinkaasta u qalmay inuu duubo, isku day adiga fursad inaad siisid." Suubin midaan inta marmarsiya ayaa waad isla markiina wuxuu wacaya Eji. Eji oo kolkiisa sugaysan isla markiiba xaafadiisa imaanaya, isagana wax walba ayuu u sheegaya. Labadoodana way fadhiisanayaan, sidoo kaletana Yuwon ayay daawanayaan fiidiyoyaashiisa. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd Yuwon filmaanta wuxuu ku jira daqiiqado yar oo keliya, ayagana film walba waxay ka raadinayeen daqiiqadahaas. Habeenkiina labadooda sidaas ayay usoo wada jeedayaan. Habeenkaas maalintii ku xigta ayaa arkayna saaxiibkan Yuwon.
Ayna diyaarinaysaa hooyada Hana. Subin ayna balminaysaa, waxayna ku leedahay wiilka inta ayaa wuxuu ka noqonayaa atoore filinkeena xiga. Subin waa uu dareemayaa hooyada Hana waxa intoo dhan u samaynaysa faa'iida ayada ugu jirto, saas daraaddeedan isagoo xanaaqa islamarkiina wuxuu la hadlaya Yuwan, wuxuuna ku leeyahay waxaan doonayaa si khaas labadeenna wada hadalno. Yuwan isaga kama diidaa, bannaanka aynu usoo baxaya. Subin hadalkiisa ugu horreeyna wuxuu ahaa filinkan isaga inuu iskaga baxo. Yuwan midaasta way ka naxinaya, wuxuu ku leeyahay waa u qalmaa filinkan, waa ku baryayaa, ha iga saarin, waa riyadeedii ugu horreysa aniga. Subin waa uu ka xanaaqaa, islamarkiina meesha iskaga tegaya. Liya ayaa ka daba imaanaya, wuxuuna leeyahay midaan intaan sameyno ku khasbannahay, maalgeliye kaleta anaga ma haysano, mideeda kaletana Yuwan anaga fursadda inta aan siino, waxaa aaminsanay isaga in uu qalmo fursadda in la siiyo. Subinna AG riyadeeda inuu rumeeya ayuu doonaya. Intaas kadibna wuxuu kusoo laabanaya goobtii lagu wada hadlaaya, wuuna ogolaanaya Yuwan filinka inuu ka noqdo atoore, laakiin Yuwan bedelku isaga farxi lahaa isaga waa u murugeysnaa. Xaafadiisa markii ugu soo laabtan wuxuu arkaya Hana inay fadhiso goobta labadooda ay ku wada kulmi jireen. Waxay ku leedahay maxaad sababta ayaamaha iga dheeraanaysa aniga? Yuwan wuxuu ku leeyahay aniga ma doonaya inaan kula kulmo mar kale, sidoo kaletana qalbiyan weligii umaana aqbalin labadana saaxiibaynaan nahay, sidaas daraaddeed meesha intan iskaga tagta ayaa ku wanaagsan. Hana oo ahayd atariisho weyn, sidoo kaletana weligeed sida inta loo bahdelin, ayada goobta ay iskaga tegaysaa. Yuwan isaga habeenkaas oo dhan ayuu soo jeeday, sidoo kaletana uu ka shalaynayay, maxaa yeelay Hana qalbiyan isaga waa u jeclaa, laakiin nasiib dar waxaa hortaagnaa heshiiska hooyadeeda uu la gaaray. Dantan waxay ku kaliftay isaga jecelkiisa inuu qalbiga ka jebiyo. Xalqadan labaadna halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Xalqadan saddexaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan labaad iyo Yuwan oo si qaldan ula dhaqmay Hana, ayadana ay ka niyad jab, sidoo kaletan meesha iskaga tagtay. Isagana habeenkaas murugaha ku qaadanaya, wuxuu fiirsanaya sawirka ka hor haddii dahaanta ay u siisay, laakiin wax walba uu sameeyey isaga wuxuu ku hilmaamaya horumarka uu gaari rabo. Habeenkaas waxdii ku xigta ayaa arkinaya AG, sidoo kaletana Subin ay wada kulmayaan. Subin AG ayaa wax walba u sheegaya in atooraha filimkooda uu yahay Yuwan. AG markay ay maqasho ayada farxad waa ay kala badanaysaa. Intaas kadibna saaxiibkeeda ayay u tegaysaa, labadoodana waa israacaan, waxayna tegayaan baar, way wada cabayaan, way u hambaleynaysaa, laakiin isaga ma faraxsaneen. Wuxuuna sheegaa wax walba uu sameeyey kadib isaga qalbi xanuun uu dareemayo. Sidoo kaletana wuxuu u sheegayaa Subin filimka inta isaga inuu u sameynaya ayada darteeda, xitaa wuxuu ku leeyahay aniga atoor ahaan iima doonayn, laakiin adiga dartaada ayuu ii aqbala aniga. AG-na markay aragto wax walba uu sameynayo Subin, waxay ogaanaysaa siduu shal u jeclaa oo kale weli inuu jecel yahay. Way u tegaysaa, casha ayay u geynaysaa weli isagoo shaqeynaya, waxayna uga mahad celinaysaa wax walba uu sameeyey ayadoona ogeyn. Dhinaca kaletana Yuwan aabihiisa ay wacay, wuxuuna u sheegayaa isaga filimkiisa ugu horey atoor inuu ka noqonayo. Aabihiisa farxad meel uu iskala geeya ayuu garan weynaya, wiilkiisa ayuu dhiirigelinaya, wuxuuna ku leeyahay si adag u shaqeeya, shaqadaadana ha noqoto mid qalbiyana u qabanayso, nasiib wacan wiilkayga. Dhan kaletana saaxiibadiina Hana xabasho xore noqoto, guriga hooyadeedana iskaga tegaysa, laakiin nasiib darro hal mar hooyadeeda ayaa ku imaanayso. Hana waxay ku leedahay maanta wixii ka dambeeya ma doonaya ani contractina kuu siixo, gurigaagana ma joogaa, guri kaletan u guuraya aniga. Hooyadeedana isma waalis, waxayna ku leedahay dhibaato male gabadheyda, maalmo adiga fasax qaado, sidoo kaletana maskaxda soo dejiso, kana waa gurigaaga, guriga aa kasoo jeeda, adiga dib u soo laabo, contractigaygana dib iigu siix. Maalintii xigta ayaa arkayna Hanana waxay la kulmaysay saaxiibadiina AG, gaariga ayay ku wada kulmaa. Eedan waxay ku leedahay waxaan u baahanahay atrishina kaaga noqdo filinka Hees Jecel. AG midaasta way aamini weynaysaa Hana, laakiin waa ay baryaysaa ayada, waxayna ku leedahay doorkaasta aniga saad ayaan uga helay. AG farxad meel isgeysa ayay garan weynaysaa, atrisho weyn ayaa doonaysa filinkeeda ugu horreysa inay u jisho. Fiiri AG, walaasheed lismaxas dakoodhe isoo qabaan ku dhahay, soo qabo. Okay. Maalintaas galabkeeda ayaan arkayna AG-na waxay la kulmaysaa Lee iyo sidoo kaletana Subin. Misad ayayna Hana hoos ugaga diraysaa ayada. Hanana lama filaan ayay samaynaysaa, sidoo kaletana qori ayay goobta la soo galaya. Maadaama filinka sheekadiisa ay akhristaan, waxay bilaabaysaa qayb ka mid ah filinka inay jisho ayada. Subin isaga waxa uu dareemayaa aad inay ku wanaagsan tahay doorkan, laakiin saas oo ay tahay isaga waa uu ka diidaa, wuxuuna ku leeyahay sorry. Hana waxaa ku leedahay waan dareemi karaa meesha wax ka qaldan yihiin, aniga sidii horeeta miyaahi, go'aankaygana qof kale tiima qaata, aniga ay qaata hadda, sidaas daraaddeed filinka intaan kula sameeyo si qurux badan ay u wada shaqayn doona aniga ay kaahu. Xaqiiqatan doorkan saaid ay uga hela aniga, lacag keliya uma sameynaya, aniga ayaa doorka jeclaysta. Hana qaabka ay u hadashay Subin isaga waa uu ka helaya, ayada aynu usoo jeesanay, wuxuuna ku leeyahay waa ku aqbalay. Hana nimidaasta markay ay maqashay saaid ay u farxaysa ayada. Subin waxa uu ku leeyahay sababta kuu diidaya wax kaleta maaha, hadda kahor Maraykanka marka kuwada kulmayna hooyada gadaalka riixiisa lacalaha filinkayga haddaan kugu darsan lahaan isagoo dhexda maraya waxay ku dhihi lahayd ka bax filinkan, laakiin hadda maadaama adiga go'aankaaga gaaraysid, diyaar waxaan ahaa adiga filinkaygana kugu darsado. Fursaddan aan ku siin waxaa jeclaa si qurux badan uga faa'iidaysan doonta adiga. Hal mid kaletana aan kuu sheegay, maadaama adiga atrishada noqonaysid atooraha qof kaleta maahan, waa qofka hooyadaada soo xushay, magaciisana waxaa ridaa Yuwon. Hana isla markiiba Yuwon ay u tegaysaa, ayadan way ku xanaaqay, waxaan ku leedahay hooyadeeda maxay kugu samaysay ii sheeg. Yuwon wuxuu ku leeyahay waxba maysa igu samaynin hooyadaada, bas waxay ii fududaysa aniga doorka inta inaa helo. Mideeda kaletana hore ayaan kugu sheegay aniga ma doonaa adigana kula kulmo, waa ku baryaa mar kale tahay ii imaan. Hana toos ayaa waxa weydiinaysaa, waxaan ku leedahay weligaa qalbigaaga jecel ma iga leh, walow runta ognahay, haddana isaga waa uu inkiraya, wuxuuna ku leeyahay may, weligay kuma jeclaan. Hanana xaqiiqa ay u malaynaysa, isla markiina meesha iskaga dhaqaaqi rabtay. Waxayna arkaysaa sawirka hadda ka hor hadiid ahaanta ayada ay u siisay isagoo dhulka yaalo, markaasta ayn dareemaysa booska ayada ay taaganta waqti xadirkan boos qalmi inuusan ahayn. Hanina go'aan ay hoos ka gaaraysa, ayadan meesha iskaga tegay. 2 maalin kadib ayaan arkaynaa filinka ayaan la siixay, atooraha iyo atriishada ayaan lisbaraayay. Hanina Yuwan ulama hadlaysa inayba garanaysa ayada. Subin wuxuu leeyahay inaa isgaranaysin oo malaynaayay, laakiin Hanan qaabkay u dhaqmaysa isaga markuu arkay Yuwan naftarkiisa wuxuu leeyahay ma garanayo. Laakiin Subin iyo AG labadooda waxay fahmayaan inay wax qaldan yihiin. Subin labadooda ayuu waanina, wuxuuna ku leeyahay filinkaas si qurux badan si aan ugu dhammayno waxaa wanaagsan inaan kala saarno nolosha naqaaska iyo sidoo kartana shaqadeena. Midaastan waxaa rajeynaya inaa fahanteen. Saxiix markuu dhamaadana AG sidoo kartana waxaa isku soo haraya Subin. Intaas kadib waxay ka wada hadlayaan dadyowga karatee filinka jiri lahaayeen iyo backgroundka dadyowga istaagi lahaayeen. Sida labadooda wada sheekaysanayaan waxay soo xasuusanayaan sheekadan labadooda sida iskugu soo dhaweysay. Subin.
Ayada ayuu soo jeesanaya, wuxuuna ku leeyahay ku weydiiyo su'aal: jacaylkan yaraanta, yani xilligii iskuulkan dhiganin anaga, ma waxaan dhihi karnaa wuxuu ahaa jecel laba? Eji marka hore jawaabta ay ku adkeyd, laakiin waxay leedahay haa. Waxayna ku leedahay dareenkaas wuxuu ahaa dareen saxa. Waxayna ku leedahay waxaan kaaga mahadcelinaya wax walba adiga darteeda uu samaysay xilliga aad doonaysay inay filimka noo maalgeliso Hana hooyadeeda. Eji waqti xadirkan taada naftirkeeda ma qarin karta weli inay jecesha isaga. Waxayna ku leedahay dareenka gudaheeda igu jiro wax walba iga caddeynaya aniga. Sidoo kaleetana waxaa kuu sheegaya dareen gudaheyga inuu kugu jiro, sidaas daraaddeed waxaa kaa codsanaya marnaba inaada joojinin aniga jecelka ay jeceshahay. Subin isaga saad ay ugu farxaya arrinkaas, sababtoo muddo dheer ayaa ugu dambeysay ayadina u sheegatay jecelka u qabto. Intaas kadib labadooda habeen qurux badan ay isla qaadanayaan. Maalmo kadib si official waxaa bilaabanaya filimka duubitaankiisa. Ayadoo filimka la duubayna hal mar waxaa imaanayso hooyada Hana, way qaylinaysa. Sidoo kaletana waxay isku dayeysaa gabadheed meesha inay ka wadato, maxaa yeelay ayad maysa ogeyn Hana filimka inta markii ay siixaysay. Filimkan wuxuu ekaanaa intaan la bilaabanba inuu dhammaaday. Hal mar Subin ayaa goobta imaanaya. Runta ayuu noo sheegaa hooyada Hana, wuxuuna ku leeyahay gabadhaada dooqa ayadaa iska leh. Sidoo kaletana filimkan cid ku khasabta malahana, ayada ayaa dooratay. Arrinka deji, wax walbana prank ka dhig. Intaas kadibna hooyada Hana way isdejinaysaa, waxayna leedahay prankigan ka wadayaaqay argabadheeda waa cabsata ka waran. Asxaabta kaleeta waxaan idiin sheegaa maadaama meesha qabow ay tahay jaakada hoodie inaa idin qabihayo bes. Intaas kadibna jaakada ay usoo iibinaysaa. Habeenka ayaga si qaasa markay isugu soo haranaya ay si wanaagsan wada hadlayaan. Hooyada Hanana go'aankeeda ayay sheegaysa, waxaana leedahay gabadheeda ma doonaya filimka intayna ka shaqeyso. Subin ayaan si qaas ula hadlaysa, waxaana leedahay argudashadaada marnaba kuma suurtagelinaysa gabadheeda in ay soo marto. Subin ayada colaadda ka dhexaysan gadaal ayaan ku ogaanina. Hana meeshaasta waxay ka dhigi karta ma lahayn. Yuwan markii dambe uu isdhiibaya isaga, wuxuu ku leeyahay dad iga nolol sareeya ay tihiin dhammaantiina, kubaddan inta ay ciyaaraysaana aniga boos igaga banaa ma lahan, sidaas daraaddeed diyaar waxaan u ahay filimka inaan iskaga baxo. Hana hooyadeeda waxay leedahay warku waa dhan yahay, atooro cusub iyo atirisho cusub hala raadiyay, filimka waa maalgelinaya aniga, mar kaleetaan wada kulmaynaa. Maalinta xigta ayaa arkeenaya Yuwan waxa uu tegaya xafiiska hooyada Hana, wuxuuna ka qaadanaya warqadda uu uga baxaya filimka. Laakiin nasiib wanaag hal mar waxaa imaanaysa Hana. Hooyadeeda ayay wuxuu soo bandhigaysaa deal cusub. Waxay ku leedahay Yuwan filimka ka saaray, anna ha iga saarin, taas beddelkeedana aniga dib waxaan kugu soo celinaya tiimbarahayga. Hooyadeeda waxay leedahay waa okay. Tiimbareeda ayay ka qaadanaysaa si ay heshiis walba ayada ugu seexdo. Intaas kadib Hana Yuwan ay dhinacaysa soo jeesanaysa, waxayna ku leedahay wax walba aniga aan sameeyey adiga dartaada maana sameyn, ee waxaa u sameeyey hooyadeeda inay ogaato waxba labadan inaysan naga dhexayn. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan doonaya wax walba dhinaca inaan iska dhigno, sababta aan wada kulmayna aan iskugu imaanayna inay noqoto shaqo oo keliya. Maalintaas habeenkeeda ayaa arkana Subin aabihiisana wuxuu imaanaya guriga Subin, xaaskiisa ayuu raadsanaya. Sidoo kaletana aad ayuu xanaaqsanaa. Markii uu waayan waxa uu burburinaya alaab walba oo guriga taalay. Qof ayaa gadaal ka hadlaya, wuxuuna leeyahay jooji wax walba oo wado. Qof kale tameeyaan waxay ahayd hooyada Hana. Intaas kadibna Sir ayaa meesha inta kasoo baxayso, waxay ku leedahay wax walba ay samaynaysa aniga waa aan duugaayay, sida ugu dhaqsiyaa badan wiilkayga gurigiisa iskaga tag. Ilaa ay maanta uu aamin lahaa qof noocaad oo kale taa inaan jeclaada aniga wanaagsanaan laheed waqti xadirkaasta inaa ogaad adiga xaas hornaa laheed. Aabaha Subin way ciqaabaya, wuxuuna ku leeyahay arrinkaas weli ma xasuustaana. Mideeda kaleta waqtigaada quruxda badnaa ay la soo qaadato makashalayne. Hana hooyadeeda waxay ku leedahay qof xanuunsanaya taa weliba maskixiyan. Hadaladeedan waxaa ka fahmaynaa xilligii uu ogaaday isaga urna u leedahay inuu afduubto, sidoo kaletana isbitaal uu ku xiray. Ayadan halkaasta uu ku hayay ilaa ay u dhalaysay Subin. Ayagoona saasta gudaha ugu jira waxaa imaanayaan Subin iyo saaxiibadiisa. Albaabka guriga jaba markii uu arkan gudaha ay usoo gelaya, wuxuuna arkayaa aabihiis. Sidoo kaletana Hana hooyadeeda inay meesha taagan yihiin. Aabihiisana dhanka wuxuu soo aadaya Subin, wuu dharbaxaya. Sidoo kaletana wuxuu weydiisanaya xaaskiisa meesha uu geeyey. Subin wuxuu ku leeyahay hooyadeeda kuma soo laabanayso. Aabaha Subin wuxuu leeyahay hooyadaas ku noqotay ii sheeg, ayaan dar igaarkeeda hortaaganaaba inkiraaya ka hor. Mideeda kale tawriya waxaa ku weydiinaya aniga daciifnimada maada iga keenin yaa keentay sheeg. Gurigaaga imaada xaaskaygan ka raadinaya, kadib waxaan ku arkay hooyada adigoo yar kaa tagtay gurigaaga inay dhex joogto. Wax walbana halkaasta ay nooga cadaanayaan. Subin hooyadiisa qof kale timaano waa Hana hooyadeeda. Waryaha naagta waxay ka dhex qabanaysa gurigaaga ii sheeg. Hana hooyadeeda waxay ku leedahay wiilkan inta weliga hooyo umaan noqon aniga, sidoo kaletana qalbiyan xitaa maana gashan hal maalin ah hooyo u ahay isaga. Sidaas daraaddeed jooji hadalka xuna anaga aan ugu durayso. Subin intaas kadib waa masnaan weynaa, wuxuuna ku leeyahay labadiinaba gurigayga iga baxa. Hana hooyadeeda waa baxaysaa, laakiin aabihiis wuxuu ku leeyahay xaaskayga sida ugu dhaqsiyaha badan ii soo celi, haddii kale balan waxaan kaaga qaadaa wejigan quruxda badan maaragtay inuu dhaawac soo gaaro. Intaas kadibna wuu iskaga tegayaa isaga. Ejin markaasta ay wax walba fahmaysaa iyo dhibaatada haysta Subin. Intaas kadibna ayada way u tegaysaa isaga, sidoo kaletana laabta ay gelinaysaa, waxayna ku leedahay wax walba aniga aan ogaada cid kaleto ogaanaysa ma lahan, mar horaan loo baahna aniga wax walba ina ii sheegtid. Subin runta ayuu sheegay, wuxuuna ku leeyahay yaraanteedii hooyadeeda saxda way iga tagtay, waxaana lii geeyay xaaska aabaheyga. Ayada weligeeda cunug ma aysa dhalan, sidoo kaletana way ugu faraxsaneed, waxayna ii ilaalinaysa sida wiilkeeda oo kale. Laakiin dhibaatada ugu weyn nolosheeda sidoo kaletana aniga aanu ku fiirsan karin ayaa waxay ahayd aabaheyga. Mar walbo isaga uu cabo aad ay u garaaci jireen. Marka aniga arkana ayada si farxad leh ayay iisoo fiirin jirtay. Maalin iskuulka ayaa lay diray, laakiin aniga waan baxsaday. Sidoo kaletana hooyadeeda saxda ayaan u tegay, laakiin ayada waxaa ogaaday nolol cusub inay samaysay, sidoo kaletana gabar ay leedahay. Keliya waxaan ka codsaday ayada gurigeeda inaan kusoo biiro, laakiin way iga diiday, waxayna igu tiraahday marnaba gurigeyga dambe ha imaanin. Laakiin aniga wax walba ayaan uga sheekeeyey gurigaasta ka dhacayaan. Waxaana ka codsaday hal mar oo keliya fursaddan ay ii siisa ayada inaan la joogo, laakiin ayada guriga aabaheyga ayay dib igu celisay. Aabaheyga xaaskiisa ayaan dib ugu laabta aniga. Laabta ayay gelisay, sidoo kaletana waxay weydiisay sababtan guriga uga tegay. Ana runta ayaa u sheegay, waxaana dhahay waxaa laga yaabaa culays aniga inaan kugu hayay, sidoo kaletana aabaheyga uu kaa deyni doono dilitaanka aniga guriga haddii aan ka tago. Laakiin ayada waxay ii sheegtay inaan culays ku ahayn. Waxay ii sheegtay inaan ahay farxaddii ugu horreysay ee gurigeeda soo gashay, sidoo kaletana ayada ay ii jeceshahay sidii wiilay dhashay oo kale. Waxay ugu tiraahday wiilkayga mar walba waxaan rabay aniga inaan ku siiyo jecel kugu filan, maantana waa kaa ballan qaadaya jecel adiga kugu filan aan ku siinayo. Eji wax walba ay maqashay kadib ayada way ugu qaraysaa qofka uu yahay isaga. Waxay ku leedahay waxaa tahay qof aad u ad adag, sidoo kaletana noloshaada si walba u adkeed. Ugu dambeyn adiga riyo qurux badan ayaa samaysay, sidoo kaletana qof caan ayaa noqotay. Gadaal ayaa ugaga soo tagtay noloshaada qaybta xumeed, haddana waxaa ku nooshahay nolosha ugu fiican khayrkaaga. Habeenkaas maalintii ku xigta ayaa arkaynaa. Sidoo kaletana filimka waa uu sii socday. Subin iyo asxaabtiisana waxaa soo gaaraysa.
War wanaagsan, midkaas oo ah actor caan oo magaciisa la yidhaahda J inuu ogolaado filinkooda qayb yar inuu kasoo muuqdo. Asxaabta uu ku jiro Subin dhammaantood ay wada farxayaan. Yuwan dhanka AJ ayuu soo fiirnay, maxaa yeele wuxuu ogyahay actorkaas doonaya filinka qayb yar inuu ku yeesho AJ iyo isaga inay hadda kahor jecel wadaageen. Intaas kadib asxaabta duubitaanka marka kasoo dhamaada waxay soo aadaan baar si ay wada cabaan, waxayna ka wada sheekaysanaya actorkaasta iyo sida uga faa'iidaysan lahaayeen. Habeenkaastan Yuwan isaga saadi u cabaya, xitaa isaga dhan uu isku darsamaya, sidoo kaletana uu furi waynaya ilbaabka isaga uu degnaa. Hana ayaa aragtay, sidoo kaletana garbaya waxay ku siisay qolka inay u furto. Xilligii ay nalalku u dadaaraysan isaga gadaal ay uga imaanaya hal mar. Wuxuu ku leeyahay, aniga waxaan doonaya waxyaabo fara badan adigana ku dhaho, laakiin nasiib darro taxadirka inta aniga ma awoodo, laakiin waxaan kaa raaligelinaya mar walba oo qalbigaaga aniga aan dhaawacay. Han intaas kadib way sii qodqodaysaa, waxayna ku leedahay, maxaa kaloo doonaysaa inaad tirahdo aniga? Yuwan wuxuu leeyahay, anigu waan ku jeclahay, maalin walba horteeda ayaan kugu arkaa, sidoo kaletana dareenkayga kulama wadaagi karo. Taasina waa aniga qaabta ugu adayga aan maraya waqti xadirkan. Qaabku dareenkiisa banaanka ku keena Hana xoogaa way taawanaya, laakiin haddana waa iska fujinaysa, waxayna ku leedahay qaabta inaa martida ku qasbanta adiga, maxaa yeele waxaa xasuustaa maleyna wax walba aniga ay ugu samaysay. Yuwana ma hor istaaga, maxaa yeele wuxuu ogyahay waxa uu ku sameeyey ayada. Habeenkaas maalintii ku xigta filinka ayaa la duubaya. Ejina hal mar boor weyn ayaa kusoo dhici gaaraya, laakiin sibnaga qof ayaa badbaadinaya. Qof kaleetana meen wuxuu ahaa atoori la sugaya AJ. Subi markuu arkay AJ iyo jecelkeeda hore tusaan iskugu dhow, isaga kama helaya, isla markiina ogaan wuxuu ku gaaraya labadooda inuu dhex galo, laakiin AJ saaxiibkeed waa israacaya. Sidoo kaletana ayada waxay siinaysaa daawo, waxayna ka dhigaysaa dhaawac ay soo gaaray isaga. Jen isagu mahad celinaya wadanka tuujinaya, sidoo kaletana wuxuu ku leeyahay waa mahadsan tahay. Subin oo masiirsan ayaa goobta imaanaya, ayada ayaan meesha ka wadaya isagoon dhahay shaqa ayaa noo taalo. Banaanka markay kasoo baxaan isagii danka ayuu sida ugaga tuujinaya, wuxuuna ku leeyahay, gaxals maxay ugu sheegi weysan gadaashay jecelnaa samaysta adiga? Aydan waxay leedahay, aniga isaga waa ogeen, xoogaa waqti lumis keliya ay naga heed. Mar horeta ayaa doonaya anigana kuu sheegay intuusa isaga imaanin, laakiin waqtigii la filinaya mooyaane waqti ka hore ayuu isaga imaaday. Intaas kadib way la kaftamaysa, waxaan leedahay maanta iyo wixii ka dambeeya dhinacada ayaa ahay, sidaas daraaddeed murugoonin. Dhan kaletana J isaga markuu la kullo Yuwon wuu u hambalyeynaya, maxay lahaata kahor filin ay ka wada shaqeeyeen. Yuwon iyo Subin ay is ag taagnaayeen. Yuwon wuxuu leeyahay jecelkooda si qurux badan ayuu kusoo dhammaaday, sida adiga u cidlaysan isagu mu cidleen ee labadooda ay ku qanacsanaayeen markay kala tegayeen. Waqti xadirka inta Kuuri adiga haddaa kusoo laaban lahayn labadoodan isku soo laaban lahayn ayaa laga yaaba soma fiiri hortaadaan ku dhaa wixii fool bilaa si iskugu qurxoon yihiin fiiraade. J isaga saadi u dhiwaayay saaxiibdiis AJ, ayadana gees ay ula baxay, waxaana leedahay meesha inta shaqa ayaan u imaanay, sidaas daraaddeeda shaqada aan focus ka saarno, marwaba meesha hadalhayn inay ka dhalato labadeena dhexdeena. Subino codkeeda dhegeysanayan isaga hadalkaasta ku farxaya. Dhinaca kaletana saaxiibdiin Ran ayaa arkayna iyo showgeedii. Showga dhammaadkiisana gabar ayaa si qalbiyan waxay uga helaysaa Lee. Ran ayayna u imaanaysaa, sidoo kaletana waxay leedahay jecelkaygana u sheegtay ayaan doonaya. Xilligii la duubaya dareemahaas gabadha Lee markaa usoo bandhigatay jaceylka, isagoo uu ka diidaya, wuxuuna jaraya xarigga labadooda isla wadaagi lahaayeen. Gabadha way aqbalaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa ayada. Leen intaas kadib Ran dhankeeda ayuu soo fiirinaya, taasoo micnaheedu tahay wax walba darteed inuu u sameeyey. Ran showga markuu dhamaada ayada way iska bixaysay. Lee waxa uu ku leeyahay, aniga hal habeen keliya kaama doonayo ee waxaan doonayaa inta cimrigay kelima adigina kula noolaado. Ran waxay ku leedahay, aniga dhankaasta jaceylka uma samaysin, sidaas daraaddeed iga raali noqo. Ayadana way bixi rabta, laakiin Lee waa uu qabanaya, wuxuuna ku leeyahay caawa jaceylkan haddii aa fursad siin weyso la soco markaa taa anaga labadeena fursad inaan siin karin. Ran saas oo ay tahay ayada way ka raaligelinaysaa, meesha ayna iskaga tegaysaa. Saaxiibkeena Leena qalbiga bash. Dhan kaletana J ayaa arkayna jecelkiisa hore u imaanaya AG, wuxuuna isku dayayaa maalmihi horeta labadooda isjeclaan jireen inuu dib usoo xasuusiyo, laakiin AG ayada waxay kasoo xiraysaa ilbaab walba. Waxay ku leedahay waqti xadirkan inta aniga Subin dhankiisa ayaan ahay, hortaa isaga ayaa isjeclaan jirin, sidoo kaletana dib ayaan iskugu soo laabanay, marka jooji wax walba adiga aad doonaysa inaad samayso. J isaga hadalka hore ayuu sii wadi rabay, laakiin Subin ayaa soo dhexgalaya. Wuxuu ku leeyahay shaqada markaa kusoo laabanaysa waxaa laga yaabaa adiga inaad ogeyn iyada xiriir inay leedahay iyo in kale, laakiin hadda wax walba ogaat, isku day ayad inaad ka dheeraato. Haddii midaas taa samayn weysan danta waxay u kalifaysaa aniga wadadeeda khaaskana wax kugu fahansiiya adiga. Jane intaas kadib wax walba ayuu fahmayaa. AJna gacanta ayaa Subin ka qabsanaysa, labadoodana goobta ay iskaga tegayaan. Habeenkaas maalinta ku xigta filinka ayaa hore loo sii waday, laakiin cod ayaa lasoo qarxinaya, mid kastoo ahaa Subin iyo hooyadiis markay wada hadlayaan habeenkii. Kaamara gurigiis ku jirta ayaa duubtay, waxaana soo qarxiyay isaga sekretariya qof uu ahaan jiray. Hanina markii ugu horreysay waxay ogaanaysaa ayada iyo Subin inay walaala yihiin. Warbaahinta ayaa goobta imaanay, sidoo kaletana su'aalada ay ka weydiinaya arrimahaas, laakiin waxay ku jawaabtaa ayada misahin, maxaa yeele way shoogsaneyd ayadoona arrinka aad u xun yahay. Hal mar hooyada Hana ayaa goobta imaanayso, warbaahinta ayaa kusoo xumaysa, ayadan waxay isku dayaysaa sida hortay ahaan jirtay oo kaleta inay ula hadasho, laakiin su'aal walba la weydiinaya qalbiyana ay u taabanaysay. Intaas kadib Hana hooyadada iyo Subin dhammaantood way soo raacayaan. Hanina weli way aamin leed ayada iyo Subin walaalina yihiin. Hooyadeeda ayayna su'aalaad ka weydiinaysaa, hooyadeedana ayada way iscelin weynaysa, hal marna gabadheeda ayay dharbaaxo ku aamusiinay, haddana isla markii way raaligelinaysaa, maxaa yeele qaldiga ayada ay iska laheyd. Hanina ayada seeday wax naaqaysaa, goobtana ay iskaga soo tegaysaa, laakiin banaanka hore waxaa taagnaayeen warbaahintii oo idil, waxayna leeyihin ilaa gurigaaga ku raacayna, laakiin Yuwan isaga furihiisa ayuu hoos ugaga dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay gurigayga tag, maxaa yeele cid kaaga shakinaysa halkaasta ma lahan. Isagana meesha ayuu ka wadaaya ayada. Dhinaca kaleetana waxa uu samaynayaa arrinkaasta Subin. Wuxuu imaanaya AJ, wuxuuna ku leeyahay filimka waxaan doonaya adigana sii wado. AJ habeenkii waxaa soo wacay saaxiibadeeda Raan, waxay ku leedahay showgayga waan soo gabagabeeyey, sidoo kaletana shaqadan waan iskaga soo tegay aniga. Intaas kadibna update ayay weydiinaysaa oo nolosheeda ku saabsan AJ. AJ waxa ay ku leedahay meeshaan tima wax walba xoogaa aniga way iga halaysan yihiin, sidoo kaletana waxaa rabaa door yar inaa ku yeelato filinkayga, mid kasta oo background ah, maxaa lacagta filinka la gelinaya xoogaa saaid ay u badanta, dadyow qaarkoodna ma heli karo. Habeenkaas waxdeeda ayaa arkaynaa Subin la-aantiisana waa markii ugu horreysay AJ ayada u socotay sadkii filinka. Sadka filinka lagu duubaa ayada markay ay tagtana waxay go'aansanaysaa wax walba inay u sheegto asxaabta. Waxay ku leedahay Subin inta uu kasoo laabana aniga ayaa idinla shaqayn doono. Intaas kadib waxay soo bixinaysaa screen playga ee qorta ayada markii ay yareed. Waxay ku leedahay filinkan inta waa qayb ka mid a Nolosheyda. Waxaan rabaa idinka si qurux badan inaa igala qayb qaadataan. Qalbiyan waxaan rabaa filimka inta filim guulaysta inuu noqdo. Aniga waxaa isku dayayaa booska Subin inaan buuxiyo, sidaas daraaddeeda garab isiiya. Intaas kadibna asxaabta idil waxay leeyihiin garabkaaga ayaan taagana. Sidoo kartana filimka sida ugu dhaqsiya badan ee duubitaankiisa sii wadeena, maadaama door background loo baahnaa. Sidoo kartana Lii naftirkiisa wuxuu ku qasbanaanaya filimka qayb inuu ka jilo, laakiin wuxuu ka ogaa kilibkaas Taraan inay la jilayso. Kilibka waxa uu ahaa ayaga in la dilayo, sidoo kaletana ay dhimanayaan. Liya asxaabtiisana waa la dilayaa, sidoo kaletana ayaga dhulka ay ku wada dhacayaan, waxayna ahayd inay sii jiifaan. Laakiin isaga Ran meesha markuu ku arko uu soo istaagayaa, siinka la duubaya dhanna uu ku dheelayaa. Intii la nasanayan isaga Ran ayaa gaar u wada kulmayaan, wuxuuna ku leeyahay: "Ma moodaa nasiibka markaleeta inuu wada kulmiya anaga?" Ran waxay ku leedahaa: "Laakiin markaleeta labadan ma wada kulmeen, maxaa yeele goordhow anigu waxaa aadi rabaa dhankaastii Maraykanka, halkaasta ayaan doonaya nolol cusub inaan ku samaysto." Lii wuxuu leeyahay: "Hadda ayaan fahmay wax walba waxaa u samaynaysa, waxaa ogaata aniga inaan ku jeclahay." Ran waxay leedahay: "May, aniga ayaa ku jecel, sidaas daraaddeed ayaan doonaya adigina kaaga fogaado, sababtoo ah jecelkaaga wuxuu igu hor istaagaya aniga qoraa weyn inaan noqdo." Lii intaas kadib waa uu fahmaya, sidoo kaletana ma qasbaya ayada. Wuxuu ku leeyahay: "2 maalin anigu waan xasuusnaan doonaa maalintii koowaad ee labadan aan wada kulmayna iyo sidoo kaleeta maanta adiga ay iga fogaanayso, maxaa yeele waa labada maalin ugu muhiimsanaa nolosheeda." Intaas kadib wuxuu rajeynayaa nasiib wacan iyo horumar. Ran iyo Liina jecelkooda waxay go'aan ku gaarayaan halkaas inay kusoo gabagabeeyaan. Midkoodna ma ogeyn dib inay wada kulmi doonaan iyo in kale. Halkaas ayaynu ku dhammaanaysa xalqadan saddexaad. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan afraad, waana xalqadan ugu dambeysa. Haddaba intaan ugu degelin xalqadan ugu dambeysa, kuwa channelka subscribe na kuu saaraya, sidoo kartan videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan afraadna waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaata xalqadan saddexaad. Leeyahay sidoo kartana saaxiibdiis Ran go'aan waxay ku gaarayaan si walba ay ahaatay jecelkooda halkan inay kusoo gabagabeeyaan. Galabka ay kala tageen habeenkeeda ayaan arkaynaa Subin waxa uu booqanaya guriga Yuwon, maxaa yeele waxaa joogta halkaas Hana. Hana ugu dhow ogaata Subin walaalina yihiin, ilaa hadda way aamini lahayd, laakiin hadda labadooda walaalina yihiin markay ogaadaan xoogaa sida hore iskaga soo dabcayaan. Subinna waa uu dhiirigelinaya, wuxuuna ku leeyahay: "Mar walba adiga ii baahta garabkaaga ayaan taaganahay. Laga yaabo hore inaad u ogeyn, laakiin anigu waan ogaa horumarka ay gaartan, waa ku faraxsanahay. Haddaba garab ayaan kaa rabaa. Filinkaas jeclaantaada ma dhammaan karo, sidaas daraaddeed sid kusoo laabo." AG sidoo kartan tiimkeeda filinka hore ayay usii wadeen, laakiin nasiib darro war xun ayaa soo gaaray, maxaa yeelay qaar ka mid a produceryaasha ayaa waxay diideen lacagta ay bixinayeen inay bixiyaan, ayagoona ka cabsanaya filinka inta flop inuu noqdo marka uu soo baxo, maadaama Subin iyo Hana buuq dhexda ay uga jiraan waqti xadirkan. Asxaabay, su'aalada ay weydiinaysan ayaa jiro, kuwaasoona ku saabsan filimka markii la jira qaabka uu kala baxo. Tusaale ahaan waxaa jira ereyo fara badan oo ay iga maqasheen filimka inta aawade, sida idea, screen play, producer, director. Marka waxyar waxaa jeclaa inaa idin fahansiiyo. Film marka ugu hore ee la doonaya in la sameeyo, qofka koowaad loo baahan waa idea, waa qofka keenaya mawduuca loo baahan yahay filimka in laga sameeyo. Tusaale ahaan filimkaasta waxa uu noqonaya filim jecel, filim saaxiibnimo ku dhisan. Intaas kadib ideada marka uu helo wuxuu u gudbinayaa laba qof, mararka qaarna hal qof ayuu noqon karaa, waa screen play iyo screen writer. Qofkaas mas'uuliyadda saaran waa inuu sheeko qurux badan qoro, sidoo kaletana ku saabsan mawduuci loo dhiibay. Inta uu sheekada qoraayan dadyahu qaarkood ay wuxuu kusii haysan doonaa maskaxda. Tusaale ahaan actor uu isleeyahay doorka inta uu ku fiican yahay. Xitaa qofkaasta waxaa loo ogol yahay film inspire inuu kasoo qaato. Tusaale ahaan qisada inta uu sameynayo filmaan hore looga sameeyey inuu daawdo, si uu halkaasta uga helo ideayaal cusub. Waan midaan filimkan kusoo arkaynay AG sidoo kaletana Subi, maadaama filimkan qoraa ka ahaayeen, waxaa ogeen filmaan fara badan oo mawduucooda hore looga sameeyey inay daawadeen, si ay meeshaasta idea uga helaan. Waana sababta u arkaysa mararka qaar filmaan waaweyn markay ay qarxaan sanadada xigay inay soo baxaan filmo u eg. Marka screen writerka shaqadiisa waxay ku dhammaanaysaa sheekadaas uu qoran markii uu dhammeeyo. Midna ogsoonaada, screen writerka, yacni qofka sheekada qoraayo iyo qofka ideada leh, badanaa waxaa laga yaabaa asxaab inay yihiin ama sidoo kaletana hal family inay kasoo jeedaan, si hadhow lacagta si fudud ugu qaybsadaan. Hana ka reebin mararka qaar shaqo keliya ayaa isku keeni karto. Filimka maadaama ideadiisa la helay, sidoo kaletana la qoray, waqti xadirkan waxaa loo baahan yahay waa qof maalgeliya ah. Qofkaasna qof kale maahan, waa producerka. Producerka shaqadiisa waa labo. Sheekada markii loo aqriyo, sidoo kaletana uu fahmo. Midda koowaad, isaga waxa uu gadanayaa sheekadaas, halkaastan waxa ugaga harayo qofkii sheekada mawduuci laga qori lahaa keenay iyo sidoo kaletana qofkii sheekadaas qoray. Intaasi wixii ka dambeeyna filimka waxay ku leeyihiin ma lahan oo tala aan ahayn. Producerka shaqadiisa labaad waa inuu filimkaasta maalgeliyo. Qofka koowaad ee u baahan waa director si filimkaasta loo sameeyo. Directorka shaqadiisa koowaad waa sheekada inuu akhristo, kadibna maskaxiyan uu sawirto goobihii filimkan inta lagu sameyn lahaa, dadkii sameyn lahaayeen iyo qaabkii loo sameyn lahaa. Intaas kadib wuxuu la xiriirayaa qolada filimkan qoran iyo sidoo kaletan ideada lahaayeen, khaasatan qofkii filimka sheekadiisa qoray. Wuxuuna weydiinayaa xilliga filimkan inta isaga uu qoraayay dadkii uu niyadda ku hayay, tusaale ahaan atooraha, atirishada, familkooda iyo sidoo kaletan qof walba oo filimkaasta kasoo muuqanayo. Si ay shaqada u fududaatana qoraaga wax walba ayuu u sheegayaa isaga niyadda uu ku hayay waqti xadirkaas. Hadda directorka wuxuu haystaa sheeko lasoo qoray, sidoo kaletan wuxuu haystaa producer midkaastoo filimka maalgelinayo. Shaqada badankeeda halkaasta ay uga dhamaatay isaga bis. Hadda waxa uu haray waa dadkii castingka ahaa. Markuu ugu horeysan wuxuu wacaya dadyagu uu u sheegay ninkii sheekada qoray. Wuxuu hal mar u dulmarayaa sheekada iyo waxa ay ku saabsan tahay, qof walba doorka uu qaadanayo. Intaas kadibna qof qof ayuu wareysanayaa doorkan diyaar inuu yahay in kale. Haddii ay tiimka wada aqbalaan waa sidii la rabay, laakiin haddii qof iyo laba ay ka baxaan filimka, directorka ayaa xaquuq u leh isaga dadyo cusub inuu kusoo daro filimka. Directorka hadda wax walba way u idin yihiin. Wuxuu haystaa sheekadii, qofka u maalgelin lahaa iyo dadkii jili lahaayeen. Intaas kadib producerka ayuu la tashanaya. Ugu horreyn wuxuu u sheegaa dadka filimka jilayaan iyo lacagaha ay qaadanayaan. Kadibna wuxuu u sheegayaa lacagta filimka in lagu sameeyo loo baahan yahay iyo goobaha filimka inta lagu soo duubayo. Producerka intaas kadib isaga wuxuu ka fikiraya lacagtan keligiis inuu bixiyo iyo sidoo kaletana group kaleeto producer inuu la wadaago. Haddii uu maalqaban yahay keligiis ayaa riskiga qaadanayo. Haddii hadhow filimkaasta uu qarxo, sidoo kaletana lacag badan ay kasoo xarooto, aanan lacagta loola wadaagin. Laakiin filimka haddii uu ka shakiyo ama sidoo kaleta uu u baahan yahay lacag fara badan, intaas kadib wuu isdhiibaya, wuxuuna tegayaa producer kale. Wuxuu la wadaagayaa sheekada filimka, sidoo kaletana wuxuu la wadaagayaa.
Si filimka inta loo sameeyo lacagta ayaga kusoo aadayso. Producerada qaarkood way kala bixi karaan, qaar waxay noqon karaan kuwa ganacsataa, qaar kaleetana waxay noqon karaan shirkado, sida hadda shirkadaha aragteen Netflix, Disney, TVN, Hotstar. Laakiin producerkaas markuu shirkadahaas tala kulmaayo, si toosa dhammaantood hal mar walma kulmaayo ee si gaar ayuu la kulmaya, si filimka sheekadiisana ay u xadidnaato iyagona loo helo shirkadii maalgelin lahayd. Tusaalahaan oo kale aan dhahna shirkadda Netflix ayaa la maalgelinaysa. Maadaama hadda laba producer ay yihiin, yani laba maalgeliye, waxay ka wada hadlayaan qaabkay u wadaagi lahaayeen faa'iidada. Tusaale ahaan oo kaleeto, filim haddii uu yahay shaneemada markii la saaro, waxaa qaadanaya lacagta kasoo baxaysa producerka. Filimka shaneemada markii ku dega, sidoo kaleetana online ahaan lasoo gelinaya, waxaa qaadanaysa Netflix. Inta aysan qaadanina filimka, lacala haddii uu lacag fara badan sameeyey, sidoo kaleetana producerka inta uu sameeyey filim qurux badan, Netflix markale lacag waxay siinaysaa producerka filimka isla maalgelinayeen. Lacala wixii la sameynaya hadduusan filim ahayn, sidoo kaletana uu yahay musalsal, ayadana waa ay ka duwan tahay shaxdeeda. Tusaalahaan oo kale, producerka marka uu keenay sheekada kow, sheekada wuxuu usoo bandhigayaa TVyada oo idil, khaasatan TVyada dalka laga leeyahay, sida TVN oo kale oo laga leeyahay South Korea. TVN marka koowaad isaga wuxuu iska fiirinaya sheekada. Haddii uu arka dadka TV-gaas daawada, yacni gudaha South Korea, in sheekada inta ay ka helayaan, isagoo diyaar wuxuu noqonaya inuu maalgeliyo sheekada. Hadda laba producer ayaa maalgeliyeen, laakiin musalsalka wax laga sii daynaya keliya waa TV. Waxaa loo baahan yahay sidoo kaletan online in lagu sii daayo TVN. Intaas kadib isaga wuxuu haystaa fursad kale si musalsalkan isaga maalgelinaya online loogaga daawado. Wuxuu ka iibinayaa shirkado kale, kuwaasoo online ahaan kusii daynayaan. Wuxuu ku leeyahay filimkan inta waa maalgelinaya, laakiin maalinta uu soo baxo xilliga TV-ga laga sii daynaya, idinkana waxaa kasii daysan kartiin online-ka. Shirkadaha dhammaantood markii uu la fadhiistana, halka shirkada ugu lacagta badan ayuu qaadanaya. Tusaale ahaan aan dhahan oo kaleeto, Netflix ayaa usoo bandhigta lacagta ugu badneed. Heshiiska ay gaarayaan, waxayna kala seexanayaan contract. Producerka inta, yacni maalgeliyaha, marnaba uguma bixi karo balanta Netflix. Intaas kadib directorka ayaa dib loogu laabanaya, filimka ayaa la bilaabaya samayntiisa. Hadduu film ahaa, markuu ugu hore shaneemada ayaa la saaraya. Markuu shaneemada ka degan, Netflix ayaa toos loo gelinaya. Hadduu musalsal ahaan, isbuuc waxaa lasoo daynaya laba xalqa, wuxuuna ka baxaya TVN. Subaxda TV-gaasta ka baxona, habeenkeed waxaa lasoo gelinaya Netflix xalqadaas, si TV-gaasta aan loogaga hordhicin, sidoo kaletana xalqadaasta aan loo soo gelin online-ka. Maxaa yeele online-ka markii lasoo geliyay, dadyo fara badan ayaa soo xadaan. Qaara waxay kusoo gelinaya si sharci daraa Telegramka, qaaraa soo gelinaya applicationo, sidoo kaletana dadka si free ah ku siinaya. Musalsalkan sidaasta ayaa ku soconaya ilaa iyo dhammaadka musalsalka. Laakiin lacala musalsalkaasta Netflix keligeed haddii ay maalgeliso, hal mar ay waxay soo wada gelinaysaa platformkeeda. Markuu musalsalkaas soo gelayna, waxaa arki doontaa inay ku qoran tahay Netflix original. Marka waxaan jeclaa Team Amirsek si qurux badan aa u fahanteen wax walba oo ku saabsan filim samaynta. Maanta wixii ka dambeeyay marnaba aada ku wareeri doonin. Haddaba filimkan dib intaan ugu laaban, iskooba channelka subscribe-na ku saareen, sidoo kaletana videogan like saarte. Ages waxda eegta filimka si ay usii ambaqaado. Marka ayada ay soo laabato, waxaa loo sheegayaa dadyoga qaarkood oo ahaa maalgeliyayaasha inay dib uga laabteen maalgelinta filimkan, sababtoo ah Subin iyo Hana waqti xadirkan buuqa ay dhexda uga jiraan. Ejin waxay arkaysaa filimka riyadeeda oo xoogaa si burburaayo. Subin ayaa umaana, waa u dejinaya, wuxuuna leeyahay wax walba oo ay noqonayaan. Habeenkaas subaxdeedan isagu waa uu baxaya, sidoo kaletana wuxuu tegaya hooyadiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa filimkan inaa si qurux badan u maalgeliso adiga. Dadyoga hore heshiiska waan kala bixinaa. Qorshaha filimka waxaa isla keenay AG aniga. AG sheekada ayaa qortay, sidoo kaletana aniga director ayaan ka ahaa, laakiin directornimada inta aniga aan jooga goobtaasta waa aan baray buuqana qofka wada. Maadaama aniga ahay, waan ka baxaya filimka, directornimadana ayada ayaan ku wareejinaya. Saas daraaddeed gabadhaada Hanan, maadaama filimka ay ku jirto, isku day filimkaas si dhammaystiran adigana u maalgeliso. 3 maalin kadibna aniga waxaan doonayaa warbaahinta inaan hor fadhiisto, adigna way wanaagsanta goobtaas inaa imaad si aa wax walba u sheegta adiga, dadku idilna ay ku aaminaan. Laakiin Hana hooyadeeda way ka diidaysaa, waxaa lamidaasta ma samaynayo. Mideeda kaleetana qof biniaadan wuxuu dhahaa aan waxba igama gelinba. Subin intaas kadib isagoo iska baxaya, wuxuuna tegaya maamada soo korsta guriga ee ku nooleed. Laakiin maamadii guriga lahayd waxay u sheegaysaa hooyadiis meesha intina iskaga tagtay. Inta aysan bixin, waxaa jirta warqada isagu reebta, sidoo kaletana ay tiraahdaha akhristo markuu imaado. Subin warqadda ayuu akhrisanaya. Maamadina waxay u sheegaysaa soo korstay inuu mar walba ahaa qofka farxaddeeda ka dambeeyey. Way raaligelinaysaa, waxayna ku leedahay waxaan kaa raaligelinayaa inaa aniga sabab u ahaa wax walba adiga kugu dhacay. Maxaa yeele aabahada waqti xadirkaasta aniga haddii aanan guursan lahayn, ma jiri lahayn guri aabahada isaga uu ku keeni lahaa, mana dhici lahayn aabahada fursaddan uu hel sidaastoo dhan inuu kuu garaaco. Wiilkayga Subin waa kuu soo laaban doonaa, laakiin waxaa kuu soo laaban doonaa anoo wax walba xaliyey. 3 maalin ayaa kasoo wareeganaysa, waxaana la gaaraa xilligu warbaahinta soo hor fadhiisan lahaa. Subinna isaga kama labalabeena, warbaahinta aynu hor fadhiisanayaa. Markii ugu horreysan runta ayuu ka sheegaya warbaahinta horteeda. Wuxuu ku leeyahay anigii ahan isku hooyo ayaan ahay, hooyadan waa Suuhi, laakiin Suuhi aniga hooyo keliya magaca ay iga tahay ayada. Waxaan leeyahay hooyo gaar, sidoo kartana aniga soo korsatay, waana qof keliya aan u aaminsanahay qalbiyan hooyadeeda inay tahay, sababtoo aabahayga dhibaato walba ayada uu u geystay weligeeda ma is cidleen, sidoo kartana si xun meese iisoo eegin. Hadda waxaa jeclaa wax walba inaa fahanteen. Filinkaas jecel waa qof riyadiisa, sidoo kaletana waa aniga riyadeeda. Diyaar waxaan u ahay directornimada inaan ku wareejiyey gabadhii riyadaas laheyd. Marka waxaan idinka codsanayaa filinkaas qaabka xun uga hadlaysa inaad joojisaan warbaahinta. Laakiin halkaas kuma joogsanin, sidoo kaletana waxay weydiinayaan su'aalaad aad u adag, waxayna sidoo kaleta kusoo celcelinayaan aabihiisii dhibaatada u geysanayay. Subin wax yar isaga xitaa wuxuu ku siganaya inuu sooxo, laakiin hal mar hooyadiisa ayaa imaanaysa Suuhi. Warbaahinta ayay soo hor istaagaysaa, sidoo kaletana wax walba ayay u sheegaysaa. Waxayna ku leedahay Hana iyo sidoo kaletana Subin waa ilmaheyga. Subin aabihiisa aniga ma ogeyn isagina xaas hore lahaa. Markii aa ogaadan, isaga wuxuu ugu qasba aniga ilmaha inaan dhalo. Haddii midaastaan sameey waayan, isagana way ceebaysa doono. Waqti xadirkaasta waxay sheegaysaa inay ayada ahayd atrishe yar, sidoo kaletana dhibaato yar oo soo gaartay aysan u dulqaadan karin. Waxay ku leedahay intaas keliya iguma simin, isaga wuxuu igu soo xiray isbitaal mid kastoo tuulo ku yaalo.
Ilaan markii dambe aniga Subin aan dhalaayay. Maanta Subin ee Hana waa ilmaheyga. Qalad walba oo dhacayna aniga ayaa uga dhacay. Sidaas daraaddeed looma baahna ilmaheyga in la maray ciqaabtaas. Filimka intan waa la sameynaya, sidoo kaletana aniga ayaa maalgelinaya. Filimka sheekadiisa ku qiimeeya, ha ku qiimeynina dadyoga kasoo muuqanayaan. Nasiibnaagna lifecast waxaa daawanaysa Hana, ayadana aad ay uga helaysaa hooyada iyo sida quruxda badan ay u difaacday. Habeenka ay imaanaysaa, sidoo kaletana way raaligelinaysaa ayada, laakiin saas oo ay tahay ayada waxay ka codsanaysaa inay u dayso dooqeeda, sidoo kaletana ay ka dhigtaa tiriisho midaasta oo madax bannaan. Hooyadeedana way ka ogolaanaya ugu dambeyn. Dhan kaletana Subin maalgeliyayaasha kaleta ayuu hortagaya, wuxuuna ku leeyahay: waxaa malaynaa wax walba aniga inaa xaliyay, sidaas daraaddeed waxaa idinka codsanaya filimka inta horena uu sii wadaa maalgelintiisa. Directornimadana aniga waxaa ku wareejinayaa AJ. Liina aad ayuu murugoonaya markuu arkay saaxiibkiisa xalka uu ku sugan yahay. Dhan kaletana AJ way ku xanaaqaysaa markay ogaato wax walba isaga uu sameeyey. Waxay ku leedahay: sidee u niyeystaan aniga filimka inta la'aantaada inaa dhammayn karo, inaa dhammeey iska daa, xitaa kuma fikri kara aniga. Subin laakiin isaga waa uu dejinaya, wuxuuna ku leeyahay: filimkan siduu quruxda badan uu ku dhammaan karo waa adiga inaad sii wado. Haddii arrimaha hadda socda ay dhammaadaan, aniga setka ayaan dib ugu soo laabanaya, laakiin iga ballanqaad filimka riyadaada horena uu sii wadanaysid. AJna ayada choice kale tamaysa haysan, wayna ka ogolaanaya. Dhan kale tan waxaa arkayna Yuwan, isagana xaafadiisa markuu imaado wuxuu arkaya Hana. Waxay ku leedahay: garabkaaga inaa ku seexda ayaan rabaa, agteeda soo fadhiiso. Wax yar kadib Yuwan dhankeeda ayuu soo fiirinaya, wuxuuna ku leeyahay: intaan kadib dareemahayna kasii cabsida madoona aniga. Ugu dambeyn isaga wuxuu usoo bandhiganaya jecelkiisa, ayadan way ka aqbalaya. Labadoodana sheekadooda jecel halkaasta ayay kasii soconaya. Maalmaha ayuu filimka sii soconaya. Maalina tiimka filimka go'aan waxay ku gaarayaan inay la kulmaan Suhi, waxaana usoo bandhigaya filimkan ayada inay maalgeliso kulli. Adana waxaa ku leedahay: kullina maalgeliya, aniga waan doonaya. Subin ayaa diiday isaga, laakiin hadda maadaama aad doonaysaan Subin inuu isaga kusoo laabto setka filimka lagu duubayay, go'aankaygu u adkaan ayaan qaadanaya, filimka intan waa maalgelinaya. Maalinkaas habeenkeedana waxay la kulmaysaa wiilkeeda Subin. Waxay ka raaligelinaysaa wax walba oo ayada hore ay ugu samaysay. Caawana qaabkii ula hadlaysa meeheen qaabkii adadkaa ee waxay kula hadlaysaa cod le dareen hooyanimo. Waxay ku leedahay: riyadaadana ku rimayo diyaar ayaan u ahay, filimka adiga jecelkaaga riyadiina ahaana waa maalgelinaya, laakiin wiilkayga aniga waxaan ka rabaa filimkaas jecelnaa ka dhigta film midkaastoo guulaysanaya. Midaastan waxay dhacaysaa adiga sid kadib markaa ugu soo laabatay, sidoo kaletana filimkaas director aa ka noqotid. Subin isagoo ka helaya wuxuuna leeyahay: ka cabsan. Habeenkaas subaxdeedana uu isdiyaarinaya, sidoo kaletana waxa uu tegaya setkii filimka. Qofka ugu horreeyay waxay ahayd AJ, aad ay ugu farxeen. Tiim kaletana isaga cunto ay u keenay, aad ayuu ugu farxay inuu soo laabtay. Xilliga filimka la duubayana hal mid ayuu isaga ogaanayaa: AJ hadda kalsoonideeda ayada way dhisatay. Tiimka ayadana said ay isku fahmeen, sidoo kaletana directornimada si qurux badan ay u waday. 2 bilood kadib ayaan arkaynaa filimkan ugu dambeyn waa lasoo gabagabeynayaa. Sanad duubitaan oo iskala qayb qaateen dadka dhammaantood ay ismaxsalaameynayaan. Labada qof ee ugu farxad badnaan waxay ahay AJ iyo Subin. Subin laga sii qabo aabaha Subin xaaladiisa hadda way sii xumaatay. Bilihii ugu dambeeyay qolkiisa ay ku xirnaa, sidoo kaletana banaanka muuse u bixin. Maalintuu islahaan isaga banaanka usoo bax, hal mar gaari ayaa u imaanaya. Gaarigaas waxaa kasoo degaysa xaaskiisa, isagana wuxuu ku leeyahay: gaalis waa ogaa inaad soo laabanaysa, kaale ayaan ku dhakaale. Laakiin ayada waraqadaha furinka ay u dhiibaysaa, waxaana leedahay: aniga waan seexay, sidaas daraaddeed adigana seex. Xaa tirin hadda furitaan maarata adoo intaan la eg soo baxaa ku dhahayna keen. Laakiin ayada way ka diidaysaa, waxaana leedahay: kuma raacayo. Markii ugu horeysana ayada dharbaxay ay wejiga uga dhufanaysaa, waxayna u sheegaysaa hadda inaysan ahayn qofkii hore. Sida ugu dhaqsiya badan waxay ku amraysaa inuu waraaqada seexo. Hadduu ciyaar kale noola ciyaaro isku dayana ay keeni doonto banaanka wax walba oo isaga ku saabsan. Intaas kadibna waa ay baxaysaa, Subin ayna u tegaysaa, waxayna u sheegaysaa waraaqadaha furinka aabihiis ay ku wareejisay. Isagana laabta ayuu gelinaya. Sidoo kartana wuxuu u sheegay go'aankeeda ugu saxnaa inay samaysay. Su-aalaha ay weydiinaysaa waxaana ku leedahay: aniga aabbaha hadda waa kala tagnay, haddaba macquul ma tahay inaa hooyo kusii ahaada adigi? Subin waxuu leeyahay: hooyo waa ii ahayd, haddana waa ii ahaanay aniga. Midaastan way ku farxaysa ayada. Dhan kaletana AJ ayaa arkayna ugu dambeyn go'aan waxay ku gaartay, maadaama hadda waqti xadirkan directornimada ayada ay doonaysa inay barto, inay aada dhankaas tiikana si ay usoo barato. Subin isaga wuxuu leeyahay: aniga ayaa garabka ugu siin karo, iska joog marka. Sidoo kaletana wuxuu ku wareejinaya sheeko kaleeto isaga uu bilaabay, wuxuuna ku leeyahay: sheekada inta ayaan labadan director ka noqonaynaa, aniga ayaan ku caawinaya. Laakiin AJ waxay leedahay: aniga inaa isku filnaada ayaan doonaya, sidaas daraaddeedan Canada ayaan u socdaa maalmaha xiga, halkaas oo aan kasoo baranaya directornimada. Dhan kaletana Yuwan iyo Han noloshooda hore ay usii wateen, sidoo kaletana guri cusub ay gadanayaan. Aabihiisna waqti xadirkan muqaayad waxaa kala shaqaynaya AJ walaalkeeda, laakiin habeen isagoo oynaya waxa uu soo wacaya Yuwan, wuxuuna ku leeyahay: aabahada kansar ayaa ku dhacay, sidoo kaletana isaga goordhow uu geeriyoon rabaa. Yuwan midaasta markuu maqlo isaga si aad uu murugoonaya, sidoo kaletana meesha uu taagan yahay uu ka dhaqaaqi weynaya. Gadaashiisana Suhi ayaa kasoo baxaysa, waxayna weydiinaysaa waxa ku dhacay isaga. Yuwan isaga waxa uu doonaya mootadiisa inuu qaato, laakiin waa uu socon lahaa. Sidaas daraaddeed Suhi ayad waxay wacaysaa darawalkeed, waxayna leedahay: qaad, meeshu rabana gee. Yuwan ugu dambeyn isaga aabihiisa ayuu u tegaya, sidoo kaletana wuxuu weydiinayaa sababta wax walba uu uga qariyay. Aabihiisa wuxuu ku leeyahay: goordhow anigu aan geeriyoon rabaa, adigana noloshaada horumarkeed hadda ayaa gaaraysaa, sidaas daraaddeed aniga xanuunkaygana kuu sheegay maribin si aada shaqadaada uga soo tegin. Wiilkayga hadalla qalafsan inaan kugu dhaca aniga waa laga yaabaa, laakiin qalbiga mar walba aniga waxaan doonaya guushaada inaan arko. Yuwan hadalladaas isaga markuu maqlo uu is celin weynaa, sidoo kaletana uu ilmeynaya. Aabihiisana wuu dejinaya, wuxuuna leeyahay: wiilkayga isdeji. Yuwan intaas kadib isaga waxa uu tagaya AJ iyo saaxiibkeeda Subin. Wax walba ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay: filimka waxaan rabaa inaad soo dejisaan, waxaan rabaa aabahayga intuusa geeriyoonin ka hor filimka in la daawado, si uu isaga ila daawado filimkaas, ugu yaraana uu arko wiilkiisa oo atoora ah. AJ iyo sidoo kaletana Subin labadooda way fahmi kareen xanuunkiisa, laakiin filimka editkiisa wax badan ay uga dhinaayeen. Laakiin waxay ku leeyihiin: saas ay tahay garab ayaan ku siinanaa adiga. Filimka intaan producerka aanu ku wareejinin hal mar dadka inay wada daawadaan ayaan suurtagelinaynaa, laakiin filimka wuxuu noqon doonaa muusig la'aan, sidoo kaletana editkiisa ma qurux badnaan doono. Bil kadib magaalada ayaga dhammaantood ay kasoo wada jeedeen ayay tegayaan. Habeenna filimkaasta ay ka daarayaan magaalada. Aabahana wuxuu soo wadanaya dhammaan asxaabtiisa. Filimka daawashadiisa intaysa bilaaban waxaa ogaanaynaa Yuwanna wada kulansiiyey jecelkiisa iyo sidoo kaletana aabihiisa. Aabihiisana wuxuu ku leeyahay: haddii wixii ka dambeeya kaama walwalaya. Marka ugu dambeyn filimka ayaa la daaray.
Sidoo kaletana filimka aad ay uga wada helayaan dhammaan dadka tuulada. Filimka dhammaadkiisana waxaa lasoo saaraya sawirada Yuwon iyo aabihiisa. Yuwon wuxuu sheegay aabihiisa aad inuu u jecel yahay isaga, aabihiisana aad ay ugu farxaya wiilkiisa guushiisa inuu arkay isaga. Yuwon intaas kadib aabihiis mid ayuu ka codsanaa, wuxuu dhiibayaa kitaar, wuxuuna ku leeyahay: "Aab, waxaa rabaa heesta yaraanteeda aa qaadi jirta inaan qaado adayga." Halkaas waa ka fahmayna aabaha Yuwon isaga waxa uu doonaya inuu noqdo heesaa weyn, laakiin xaaladaha markay ku adkaadeen go'aan wuxuu ku gaaray wiilkiisa dartiisa riyadiisa inuu burburiyo, sidoo kaletana uu noqdo muqaayadle. Caawan markii ugu horreysay ayaa talentigiis la wada arkaya, dhammaan dadka sacab ay ku sagootinayaan. Isla habeenkaasta AJ ayada waxay u sheegaysaa Subin in la gaaro waqtiga ayada ay bixi lahayd, waxaana ku leedahay: "Labadaas sano waxaan doonaa adigana iska taxadirto." Subin isagoo uu dareemaya xanuunka ay leedahay aad inay ka fogaato, laakiin saas oo ay tahay go'aan wuxuu ku gaaraya riyada si uu rumays inuu fasaxo. Waqtigii waayahana waa ay soconaya. Ugu dambeyn waxaa lasii daynaya filimkii hees jecel, dhammaan caalamka dhan waa laga wada jecleysanayaa. Guulo fara badan ayuu gaaraya, laakiin saaxiibkiina Subin muusa faraxsanayn. Waxaa la guushaan isaga waxa uu doonaya inuu la wadaaga saaxiibdiina AJ oo waqti xaadirkan Kanada ku maqan. 2 sano ayaa kasoo wareeganaysa, AJna ilaa hadda waxbarashada ay ku jirta, midaasta oo ahayd directornimada. Qalbiyan ayada way u xiisay Subin, sidoo kaletan wax walba oo ku saabsan filimkeeda iyo Subin noloshiisa social media ay kala socotay. Ugu dambeyn waxaa la gaarayaa xilliga ayada dib ay ugu soo laaban lahayd South Korea, maadaamana ay dhamaysta ayada waxbarashadeedii. Dhan kaleetana labadaas sano gudaheeda saaxiibdiin Ran riyadeeda way ka rumaysay. Liin mar walba uu garab istaagnaa, buug walba ayada ay soo saartan hore ay ku gadan jiray. Ranna waa la yaabaysaa buuggeeda qofka sidan saa'idka u gadanayo. Maalin buuggeeda cusub markii ay soo saarto dabagal ayay sameynaya. Goobta markii ay tagto buugga lagu gadayan, waxay arkaysaa saaxiibkiin Lin inuu iibsanayo. Sanadooyin kadib labadooda markay is arkeen haddana way isku farxayaan, qaabka iskugu dhool cadeynayaan noogu filan xiriirkooda inay doonayaan inay fursad labaad siiyaan. Dhan kaletana saaxiibkiin Subin, maadaama filimkooda ugu dambeeya uu noqday mid guulaystay, isagu wuxuu bixinaya wareysiyo fara badan, laakiin wareysi walba isagu wuxuu ku xusaya magaca AJ. Maalin Liya ayaa maana wuxuuna leeyahay filimkan wuxuu ku guulaystay bilado. Tiimka bixinayaan biladahaasta waxay doonayaan wareysi inay ka duubaan. Subin wuxuu ku leeyahay: "AJ ma kula soo hadashay?" Lii wuxuu ku leeyahay: "Lama soo hadlin, sidaas daraaddeed is diyaari." Ugu dambeyn waxaa imaanaya tiimka fiidiyoyaasha ka duubi lahaayeen isaga. Subin isaga AJ la'aanteed waxa uu dareemaya inuu dhammaystirnayn, laakiin hal mar si lama filaan qof ayaa hadlaya, waxayna ahayd AJ. Si surprise ayayna doonaysa isaga dibna ugu soo laabato. Subin isaga ayad markuu arko uu is celin weynaya, dadkii hortaagnaya iska leexinaya, hal marna laabta ayuu xoog u gelinaya heer AJ ay dhahda xitaa: "Dhabarka ma iga jabi rabtaan adiga?" Intaas kadib asxaabta fiidiyoyaasha ka duubaysa wuxuu ku leeyahay: "Guriga ii cidleeya." Ugu dambeyn waxaa isku soo harayaan isagii AJ oo keliya. AJ waxay weydiinaysaa xaaladii sida ay ahayd. Subin waxa uu ku leeyahay: "Markaan ku arkaya ama fiicnaadaba anigi." Sidoo kaletana wuxuu u sheegaya jaceylkiis inuu kusii libajibaarmo ayad markii ka fogaatay. Ayagana isla markii waxay qaadanayaan waqti qurux badan. Maalmaha iyo waayahana waa ay soconayaan, waxaana la gaaraya xalfadii lagu bixinaya biladaha. Xalfadaastan nasiib wanaag waxaa daadiye ka noqonaya Subin. Filinkooda hees jecelna biladii uu ku guulaysto wuxuu ku wareejinaya saaxiibadina AJ. AJna intaas kadib ayada hadal ayay soo jeedinaysaa, waxay u mahad celinaysaa qof walba oo filimka la qayb qaata ayaga. Sidoo kaletana si qaas waxay ugu mahad celinaysaa Subin, waxaana leedahay isaga duusa ahaan lahayn riyadeedii geeriyoota dib mays usoo laaban lahayn. Subin hadalkaas aad ugu farxaya isaga. Intaas kadib waxay u mahad celinaysaa familkeeda qaaska, especially hooyadeeda, waxaana ku leedahay maadaama ay aamintay waqtiga ugu dambeeyay aad ay ugu mahadsan tahay. Hooyadeeda muqaayada laheyd waxay noqonaysaa mid caane. Subin hooyada soo korista. Ugu dambeyn aabihiis way kala tageen. Ayada iyo maamadii tuulada isla degnaayeen meel walba ay aadi jireen niyaddooda kusoo dhacdo. Sidoo kaletana vlog ayay duubi jireen ayaga. Waqtigii waayahana way soconayeen. 6 bilood kadib ayaan arkaynaa Subin iyo AJ oo is ag jiifaan. Isagana lama filaan ayuu sameynaya. Sidoo kaletana hal mar faraanta ayuu usoo bixinaya, wuxuuna ku leeyahay: "Diyaar mu tahay inaynu isguursano labadeena?" AJna waxay leedahay: "Maxaa diidaya? Faraantiga ii geli." Isagana faraantiga ayuu u gelinaya. Sidoo kaletana isla markii waxay iskugu wacayaan ninkayga iyo naagteeda. Sheekadii jecel iyo sidoo kaletana riyada ay rumeynayeen Subin iyo AJ ugu dambeyn halkaasta ay kusoo gabagaboobaysaa. Filimkeena magaciisu ahaa Dream to You, sidaas farxadda le ayuu ku dhamaanaya. Haddii aad dhammaadka video nala soo gaarteen, aad ayaad mahadsan tahay. Dib u fiir videoga, haddaada like saarna fadlan like saar. Dhanka hoose commentiga nagula wadaa qofka ugu jeclaad filimkan iyo sidoo kaleta filimka jeclaan lahayd filimka inaa ku xijiyo. Ha isugu waayin goordhow, insha Allah waxaa kuwada kulmi doonaa daraamo kale. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar, sidoo kaletana sii daawo filimka shaashada kuu saaray. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.